You, Sheekh Alcadeey ayaan diyoor haye warka isiiya.
Thank you. Thank you.
Ninkii Cabdiriyal waa kanaa Cabdiriyal haye.
DJ Sheekh Afuufay, heesta gabdhaha Hawiyaha mar noogu celi ayadana. DJ Sheekh Afuufay.
Thank you, Natasha. Tasha, aawo Natasha.
Hees gabdhaha wiimaarka.
Asaga Abgaal si gooniyo ma loo xusaayo madaxda dalka? Oy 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 oy, aaw madaxda dalka?
Mudgal Mudgal Kashita boy.
Madaxda dalka aaw Daar Cali Sow?
Ah, siidaa gabdhaha Hawiye.
Ma hees Abgaala shidaa?
Haa.
Bahalkii furiyaa ka dhigteen see loogu shidaa?
Dhacala maastarka taakiyaal candhaweynow candhaweynow asaa hadda way bilaashi caayane.
Bahalkii furiyaa ka dhigteen bahalkii free.
Ya.
Fiiri kushiinta soo fiiri.
Nacala samaaradaada kiyaal Daar Cali Sow miska baxaa walaalo, miskaga kaa tagaa, miskaga kaa tagaa niyow.
Dhuumo dhuumo.
Fiiri intoo fiiri ya waxaas ma shaqayn karaan walaalo, waxaas ma shaqayn karaan.
No, aniga markaan derbiga kaga soo boodo taakadaas ay dhigay dhibaata ay haysato, dhibaata ay haysato. Hadda heesaan dalbaday caayaan ku bedeshay.
Daahir, Daahir.
Bal waxaa eeg.
Wiilka fiiri Sukuchita boy, gabadha wiilku waa jeceshahay de Daahiro, you know what I'm saying? Waa aad u jeceshahay, ma fahanti? Daacad waaye wallahi.
Dhegeyso, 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 arrinaa ku sheega.
Oh my gosh, she's so sweet.
Gabadha aniga wax ma ka sheegayay, laakiin qof nin ama naag qof uu dhahay ee afkiisa laga heesa dhahayo ee inta loo saxiibta waxaas saxiibta waxaas oon hal ahayn oo laba ahayn.
Khiyaano wataa may, asiga khiyaano wataa, asiga bastard waaye, asiga waa bastard, laakiin gabadha daacada ka
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso, maxay taas, maxay ta inta maxay ta loo dhigaayo mar kasta? No, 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 waxaas iyo waxa laga hadli kara maani naga dhaafa. Waxaas kale ceeb waayo, bahdil xun waayo.
Abwaanka heesta gabdhaha Hawiye ku xalmaray marka waaye. Oday qac weyn ka yeersiisay. Gabdhaha Hawiye u dhex geli.
Heesta gabdhaha Abgaal, gabdhaha Abgaal ashide.
Gabadhaha wutay ahayd.
Abgaal, Abgaal shid.
Heestaa tay ahaydee.
Dayaxdal Nurshe, heesta Abgaal.
Heesta gabdhaha Hawiye waa Xawadegan qaadis. Xawadegan.
Haa, Xawo Degan sii daa, hawi oo dhan bay maraysaa heestaa, sii daa.
Laxmeeyey oo muusika qofka tumaa xitaa khatar waa, durbaankiisa u tumaayo saar buu ka dhigayaa, wuxuu ku dirayaa waxyar ruuxan ruuxan minkiisuu ku dirayaa, siduu u samaynayo heelluu ku samaynayaa, howl maalmeed buu ka dhigayaa, hadba si u rogayaa laxanka. Waa qof khataraa sameeyey oo laxmisti weyn ah aa sameeyey.
Ya, bal heesta Sacad, bal gabdhaha Sacad.
Hees gabdhaha Sacad maa jirta?
Ya.
Daar Calasow Galmudug waa halay in laga qabto ma ahane.
Siida siida heesta gabdhaha Sacad.
Daar Cali Sow maanta wax badan wax maa ka qaldan heestan 100 mar oo qolkiisa
Yaa qaada.
Ne waxbaa ka qaldan.
ka shiday. Maanta wax badanaa ka qaldane.
War dadka Daar Calasow Ismaaciil Aarka u soo qoraya maxay ka wadaan iyagu?
Daahir adiga ma tihid miyaa ruuxaan maa maanta nala fadhido?
Maxaarte walaal, maxaarte?
Heesta hadda aad shidaysay 100 maraa qolkaa ka shida iyadoo gabdhaha Wiye tartan ku jiraan.
Waa ogahay.
Haddana ma inaan qof maqlinaa naga dhigaysa? Haddana heesta gabdhaha Sacad ma maqlin.
Inta gabdhaha Sacad hal heesan jeclahaa jirto gabdhahaas oo la yidhaahdo qof codkara oo aan ya ninkii Daahir Diine war ma ka haysaan? Maxkamadda laga rabaa keena.
Ma kiisaa ka yaallo?
Kiisaa ka yaalla xun.
Wallaahi bilaa haddaan keenaa, haddaan keena.
Nin uu timo u jaray oo asagana dhinacaas dhinaca dhanka yeesha bidaar yaa maxkamadda yimid.
Barbieri hoostaa.
Haa, ma arag miya baarbeerigiis, ma taqaan miya?
Waxaan habeen kasta la doolno matamajara.
Maxaa u qoran?
Laa ilaaha ila Allah, qalaf barbar kaasa mafia.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Maxaa tiri? Iigu celi, dhegta iiga dintee, maxaa tiri Daahiro?
Nin uu inta dhanka xiray, inta timo ka jaray dhinacaan uu ka dhigay kaal buu u yahay bidaar.
Sug aan soo saarta, bal gadaalaan soo saarta sawirkii.
Caskaa waa Dahrow.
Daahirdiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayh. Waa kana qalaf barbar niyo, laakiin barbar hees ma ahaan jirin miya? Hadduu ii tuuray barbar heeso ma ahayn.
Barbar waxaa la dhahaa timo jaraha af Ingiriisi wey.
Maya.
Qalaf barbar adi wax fahano. So hadda ka hor ma qaadin Cumar.
Asaa dilay aabihii.
Waxaaba lagu leeyahayba timajarahaba dhinac dhinacu isku tuuraanba.
Aduu macnahaaga ilmahaaga reer Qalaf halkaasaa ka difaactamaysaa.
Waay dad daranta waana ash xunta ilmahayga ilmo Sacad Siciid oo reer ayaan laa waa sinjiyadooda iyo dadnimadooda maka kaftamo.
Adkaatay. Adiga ma hayn miyaa qofka reer Qalafka ah iyo ahay?
May, Nataasho waaye.
Ha, Natasha eed, sorry abay, sorry, sorry abay, sorry. Ree ayaan lema wax u dhiibatay. Walaa midda cunsuriyad waay, walaa jista cunsuriyad waay.
May, aniga carruurteeda dhan Sacad waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax kuma jiraan qolo kale, qabiil kale kuma jiro.
No way, kuma jiraan, waa Sacad waaye. Ani jinsiyadda carruurteeda ma ka kaftamo iyo nasabiyadooda.
Wallaahi bilaa Meel fiicanay ka degtay.
Ah, ani carruurteeda carruur Sacada waaye.
Misoo sheego saca la
Marka afaara qabiila u bixis abti maxkamadda nin baa yimid dacwo ah.
Afaar qabiil uma bixin waqtiga calafka intaas ahaa.
Ninkaa dacwoonayaa noo yimid oo relanin ah. Ninkii kaamiradu furtay.
Jiista ka
Rumihiisa dhinac dhan baa baaba'san, gees dhan baa baaba'san. Baarbar Qalaf baarbar baa saa laygu soo yeero wiili.
Ma ninkii uu big show watay ba?
Nin baa yidhi Daahirdiin baa timaha ii jaro saan inta saa iga dhiga foolxumo timihii sida loo jaray ma malay kartid.
Bal haddaa qolka imaanaya.
Haye.
Ilaahay baan kugu dhaarshay Daahir Cali Suu, waxaan habeen kasta la qaylino ma tima jaraa?
Tima jaro wey.
Shuunkana waa jaraa oo malaya.
Tima jaro noqday.
Mar hadduu timaha jara, shuunkana waa jaraa.
Shunka xamala lagu jaraa baa.
Maya, qurbaha Yurubta laguma jara, Yurubta meel gooniya leedahay.
Qof tima jaraa haddaa aragta, shuunkana waa jaraa.
Kaa Soomaaliya way nagadaa kaamirada noo furanay.
Soo qoo, soo qoo.
Aniga hadda inaad timaha soo jartaan rabaa Daahir oo tigid ii jar bal Ingiriiskan aaday.
Ma tima jaraha?
Qalaf barbar u tage.
Aa u socotaa?
Waa aadahaa.
Yuusan madaxa kaa jarin.
War Cartaro. Cartaro.
Madaxa iga jari maaye.
Masla waa kaa qaad saaxiib.
Aad iyo aad abwan.
Soomaaliya kaa warramaya marka.
Haye.
Soomaaliya meel mucjisaa waay.
Siida.
Xamar markaan tegaa idinkaga warramayaa.
Isballaari Daahirow.
Meel baa laygu casuumayaa. Marka meesha laygu casuumay waxaa leeyahay xaflad baa lagu samaynayaa oo bilad lagugu siinayo. Aawo biladii? Waxay eg yaalla jaqaf haddaa aragto waa yaabe. Bilad baa lay siinayaa hadba ay ku qoran tahay geesiga musamafalaha sanadka, boqorka Eer Samaale, bilad sharafkeeda. Biladaa la isi dhalooyin la isi dhalooyin oo sawirkii kuwada dhex jaa la isi iyo magacii ku qoran yahay. Boorsaan kasoo buuxsan intaa imid. Inta markaa imid kuwa isoo waca Global dhahay Global. Waxay yidhaahdeen waxaad noqotay samafalaha sanadka. Haye, maasha Allah, waa farxay. Samafalaha sanadka miyaa noqda? Haa, annaga Global Awards nala dhahaa. Haye, Global Awards oo ii warrama. Waxay dhaheen waxaan garanay inaan bilad ku siino. Maasha Allah, ani markaasaa la yidhi maxaa la siiya? Award baa lagu siinayaa. Anigu waa farxa lacag waxaa isiri baasha lacag soo doonata maanta Global iyo lacag oo waa socdaan. Haye, okay, waay. Waxay dhaheen $500 soo dir, qof wakiilna soo dirso oo lagu guddoonsiiyo biladda. 500 maxay tahay? 500 waxay dhaheen waa awardka lasoo samaynayo hagaajintiisa iyo meesha xafladda u dhigaa waay.
Marka waxaa ujeeday Ismaaciil Arka wixii la siiyaa saa lacagta laga qaadaa u socotaa.
Dhegayso adi horta.
Halkaasaa u socotaa.
Horta dhegayso.
Ninaan ku fahmi karin ay malaysaa.
Hadda hadalkaa dhammaysto, maxay tahay qofka ka soo baxay?
Malab kala tagtay.
Dhegayso. Soomaaliya marka waa mashruuc. Waxaa lagu leeyahay award baa lagu siinayaa baa lagu leeyahay. Kow, $500 baxsane, suudka aa ku libisanayso waa adiga, baawurraaca waa adiga. Markaa meesha tagto adoo libisan oo timaha soo xirto, lacagku soo gashay, dhalla yaray ku siinaan, dhalla yar hoo, dhalladan qabso aa lagu leeyahay, award lagu sii waayo. Dhallada $3 ku fadhidaa, adigana 500-aa kaa maqan. Marka adduunka awardada waxaa lagu kala qaataa Markuu qof award ku siinaayo, jeeg baa la socda lacag ah oo abaalmarin ah. Aniga award ba ka qaatay houseka oo maxaa leedahaa, maxay dhahaan, halkaa houseka oo Ingiriiska ma tegin waagii 2009-kii, lacag baa la isiiyey aqalka.
Daahiro, laakiin su'aal adaa ku watee.
Awardka ma laysiiyey? Soo fiirso lacagta laysiiyey, lacag baa laysiiyey. Maraykanka ma tegin, award ma laysoo siiyey? CBG kuwa dhahay awardka aniga Mustafa laysoo siiyey, lacag baa laygu siiyey, lacag fiican baa laysiiyey oo igu filan. Maxay yihiin $500 keen? Waxaan ku siinaa wax $3 joogan ku siinaa.
Oo Daahiro, markii Dayaxdaluusha la siinayaba, Dayaxdaluusha markii la siinaya waa wax fiicanaa ku haysa. Ismaaciil Aarka markii lagu siiyey maxaad u leedahay wuxuu sheegii waa dhalo.
Dhegeyso. Wallahi ana ogeyn bi la sii karo, wallahi ana ogeyn, idinka sheegaysa ana ogeyn qofkaas wax la siiyey. Laakiin waxaan ka hadlaa kuwa oo meesha oo joogtay, gabadha oo la dhahayo, gabadha qurux badan oo Isaaqa isheeg magaceedi, gabadha Isaaqa xildhibaanada isheeg, Gobsan, Gobsan meesha joogtay, gabadha qurux badan. Waxaa la sameyn taqaanaa fanaanada heblaayo hebel baa soo socota hoo, waxaa soo socda, waa la soo waca waraa mi maqla dayaxla dulsh ha ismaaca aarkan kaa sii hay awaarka, haddii kale 500 soo dhisto. Soomaaliya waa mashruuc. Soomaaliya maxaa ka ogtihiin? Waa lagu imaaha. Maalin hoteelka waxaan tegey oo maqaayad aan leenahan tegey oo le Karmal, Karmal aan tegey maqaayadda. Marka raggaa soo fadhiisana waa sheekaysanaya. Marka ragga kulligood waa shaxaada iga rabaan, marka aniga shaxaada iga rabaan, way sheekaysan, waxay leeyihiin, ow injineere, injineerka soo dhawayhayaan, injineere waa kuu taagana sulud. Markaasuu injineerkaa fadhiisanaya, mid kalaa imaanaya, maamule soo dhawow maamule uu leeyahay. Mid kalaa imaanaya, taliye soo fadhiiso, waa fadhiisanaa. Mid kale aanay ditore miisaanka culus soo fadhiiso, waa soo fadhiisanaya. Ani marka waxaas dhahay, waryaahe, dadkii magaalada waxa ku soo booqanayaba waa dadkii dhaqaatiirtii iyo maamulayaashii iyo taliyayaashii, waxa safka kugu jirma iyagiiba. Hadhownbu mid kasta ugu leeyahay wax ii tur, caawa injineerkii, caawa maamulihii, waxbaba heestaanba waa been. Xitaa weligood jaamacad ma gelin, iskuul ma tegin weligood, xitaa ciidan weligood ma noqon, waa afgarasho, legend, taliye, maamule, mas-uul sare, qaar baa xildhibaan iska gashanaya.
Ayagaa isku camiraayo.
Ha, ayagaa isku camiraya. Marka Xamar waa mashruuc. Marka qof baa wuxuu keenayaa, sugya, 100 ku dhifo, 100 award ku dhifo, sug hal mar fiiriya xafaan. Ani ma ka soo horjeeda in wax cunaan. Okay, 100 100 lagu dhifto $500 meeqa waay? Waa $50,000. Hal abuurkaa qof baa la yimid. Marka wuxuu soo diyaarinayaa cawaaro u dalbanaya China, dhalooyin saan saan ah, macal hoteelka, macal kulli, adiga $3 aa uga baxaysa. Dadkii marka wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa shirkadda Hormuud oo kale, ama waxaa la wacayaa dhakhtarka kan furriyaha duro aa la wacaa, waxaa leeyahay sheer adan ku samaynayna mujidda ahaa, ama doctor hebelaa kaa sii haynaa, haddii kale awaarkaaga soo doono. Marka waa meel Soomaaliya mashruuc wey, mashruuc qofku waa soo libisanaa. Ha, dhalinyaradu maxaa u waca mataqaanaa? Marka ayaga maha qaladka. Yaa arka mid meeshaan buuga gashto oo xariif magaala yidhahdo? Yaa arka soo u telefoon oo kale saasoo kale waay. Dhalinyaradu marka maxaa u sababa dhibaatada ku dhacaysa? Waxaa u sababa shaqa la'aanta u sababa, shaqa la'aanta aa u sababa, cadaalad darrada yaa u sababa. Haddii dadku ay heli lahayn, dowladdu lama xisaabtamayso. Fiiriya, ma maqasheen maxkamadaha dalka jiro? Maxkamadaha waxay soo qabataa bes qofka madluunka ay qabataa bes. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh dad badan baa soo cahay hees xunoo adiga raashin ka sameeye, wax weyn maaha waxaas. Hadda hees afar jareer la soo xiray bes. Kuwa caawa hadla horta, kuwa waxa qaadayaba caawa lama soo xirin. Dadkii maba afar jareera la soo xiray oo Sheegow ah, oo Sheegow ka xanaaqsan, afar reer Sheegow la soo xiray.
Maxkamadda waaran soo goynaysa nin hebel oo ganacsataa oo tuuga hala soo qabto ummadda dhibay leedahay. Lama soo qaban karo, waa been huf iyo haf. Waxaa leeyahay dadka jiinkadaas degan caawa hala barakeeyo, subaxdii cagafaa la gela, waa qaban kartaa maxkamadda. Soomaaliya mashruuc, Soomaaliya jibaa ku jiro aan caadi ahayn. Ogaada, Soomaaliya say ku socoto waa in dadka danyarta ah la baabi'iyo, dabaqadda hoose oo dhan waa la soo baabi'iyey.
Daar Cali soo su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Galabta ma ogtahay mursadahay dowladdaada gacanta
Ikaada, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo Daar Cali soo. Daarow, xalay arooska qarniga magaalada Muqdisho ka dhacay oo taliyaha Haramcad iyo gabar agaasimo ka ah miyaa mase waa madaxtooyada maaqaan ku jirto qaraabada, adoo hambalyeynaa kuma arkin maanta oo dhan Saham Tahliil oo hambaliyeys. Maxaa waa niyo miyaan odo Hawiye ahayn? Qabyaaladan waa maxay?
So easy.
Haye.
Sihaam Tahliil marka Hawiye laga soo tago, gabadha adoona Sac Siciido waa.
Kow.
Gabadhan cimaamadka intuu ugu qabanay waa gabar aan hooyo aaba midna lahayn oo hooyadan dhimata, aabaheed dhintay.
Waa garta.
Waa gabadha loo soo qaaday heesaha ugu badan ee fanaaniinta usoo wada heeseen. Ninkan hadda aa ka sheekeynaysa dhigaha dheer ee taliyaha ah iyo Sihaam Tahliyaa mudan, ii sheeg, adaan ku weydiiye.
Oo labadooda uma hambaliye karti miya? Hal qof maa u hambaliyo?
Ma yaa mudan horta adiga, yaa mudan?
Maya, labaduba waa mudan yihiin. Sabab?
Adiga fiiri.
Farxad waa farxad, aroos waa aroos.
Adiga dhegeyso, waxbaan ku weydiiyaa. Gabar walaasha hadday guursato iyo hadduu nin walaalkaa guursado, labadaas yaa mudnaan siinay?
Walaashay.
Saas ogow.
Ka gudub, laakiin adig laftirkaaga kaama haayaan ku iri adoo hambalyeynaayo, adoo hadal haayo.
Aniga maanta Maanta baan leeyahay.
Hadda ninkan dhagaha dheeraa dhahday ja, waa ujeedaa already inaad xanaaqsantaha Daar Cali Sow.
Maxaan u xanaaqsana? Waaba nin walaalkayaho oo aroosaayey.
Hambalye, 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 siida hambalyada.
Maxaan waa hambaliyada boqor qabasha.
Waa ku qasban tahay. Haddii kale raagaceel waa kasoo guuraya.
Fiiri, Sihaam goormay aroostay?
Waa ku qasban tahay.
Sihaam goormay aroostay?
Sihama 2 beri ka hor.
Goormaan u hambaliyeynayaa?
2 beri ka hor aa u hambalyeys mise haddeer?
Haddaan u hambaliyey kahor wey kama hadlin.
Ah, okay.
Ma fahant? Marka aniga qoorqabasho maaha. Anima fiiri, aniga waxyaaba liiga fiican yahay jir mogta. Hambalya waxaas ma aqaan aniga, hambalyada iyo waxaas ma aqaan, wallahi bilah tala beelo qabtaa ee, laakiin heesaha loo qaaday yaa attention gaar isiiyey.
Madaxweynaha aroos ka qayb gala xataa market.
Qabiiladu kala la dheereysana midda Abgaalkaana meelahaanay lugaha tutuujisaa.
Nacalla midgaanti ku dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, naag ma jarteen oo dhuxsanaysa caawa ma jirto TikTok haddaad joogi weyso.
Mudgal khaniisadii ku dhashay iyo midgaanta.
Diinu rabbul caalamiin aan ku yiri, Daar Cali joog.
Aan hadlay, mudgaldi mudgal maxaa loo yeysaa marka anugu hadlo? Anigu waxaa anigu niyo nuwin baan waxaa ii muuqda oo Soomaali u jeedo aan ka hadlaya. Gabarna Muqdisho dhan oo caasimadii Soomaaliya loo xanibay, waddo walba waa loo midii kalena nin tumaala bay lugaha ka tutuujinaysaa.
Ka jawaab Kushita, Kushita, ka jawaab.
Waa isfaxay.
Daahir, wax sax uu ka hadlaa ninkaane, wallahi wax sax uu ka hadlayaa loo jeedo.
Kushita, ka jawaab arrinta.
Haddaba kaas waa la isla socdaa, waa la isla socdaa. Ma maqlayna, ku celine. Waa maqnaay, telefonaan ku maqnaay.
Inaa lillahi, hadday ku dhaafto naga dhaaf. Wuxuu ka hadlay ninka diiqadu ka hadlay.
Hadda dhiiqadan waa dhiiq eeso may maqlay Daar Cali Soo?
Ha.
Horta waa dhiiqaysan karaa aniga.
Maya, adi gabarra cay lama rabo mugta xala sida reer magaalnimada u hadloo kale inaa u hadashaan.
May Si reer magaalnimaha inta weliba u hadlan hadalka ka xiri karaa.
Ka xir.
Laakiin mashruucaan adaa wato, mashruuc dhammaahaya maahane, adiga ma wada wadalnaa.
Soco. Maya, socohe adiga hadalka.
Mashruucaan mashruuc adiga aa wadato waaye, adiga ma wada hadalnaa.
Waaweyna Hawiyaha nahe. Wuxuu
Aniga askari hurdo lama hadli kare, askari jiife, aniga adiga ma wada hadalnaa.
Ha.
Dhin horta gabdhaha Hawiye waa gabdhahaagi.
Kow.
Midii wanaag soo hoyeysana waa sharaftaadi oo waa ku faanay. Mid xumaa soo hoyeysana waa ku saameyne. Marka nin odayaha tahay, arrinkaas iyo naga faa'iidaysan qashinkan qashin ku dhalo $5.
Ha.
Inuu maanta gabar Hawiyaa kugu kor faantahay.
Waa Jawaabto moogta, inaad jawaabto moogta.
Kuma qabato.
Hadda inaad jawaabto moogta.
Ma jawaabin weli, wax badan ayay dhimanay.
Wallaahi waa jawaabtay.
Tiita khudbadii taraama ay dhimanay. Marka tani aan kala wareejino.
Dhegeyso,
odaya noqo.
Nabad ha lagu joogo.
Aniga gabadhan wax sunnahan ku sheegaa. Haddaan dhalay iyo haddii walaalkay dhalaba, gabadha wax sunnahan ku sheegaa. Waxaan wax sunnahay gabadha dhowrsoon.
Sax.
Waxaan wax sunnahay gabadha qabka leh.
Sax.
Gabadha qabka leh ee rabta inay sharaf iyo qayam yeelato, gabadhaasan aniga wax sunnaha.
Waa
Aniga gabadh babalqan oo meelaha taallo oo raqiiska dhigaysa waxba isku manin. Qofkii iga tushanaysow, hadduu nin qiniis noqdo waxba isku maahin, hadday naag shubo noqoto waxba isku maahin. Hadalku inuu caddi la rabaa. Qofka saa dulloobay, saa dulnimo doortay, qofka raqiis saa raqiis ka dhigay, qofkii qable oo weel yaroo haafa wata yaa u buuxinaya. Aan le adeer waa mahadsantahay, kaasaan kuu buuxiyey.
Maya, qodobkaas waa ku saxan tahay, laakiin maadaama odayga Hawiye aad tahay, wixii wax baraa.
Maya, laakiin warwarkaada kashidow, ninkan Daardiniyo Midgaanka ah, muxuu wiilka Cali Jabraa'il uu leeyahay waa tumaal?
Ardayro waa isa.
Dhegeyso qofkan hadla, kinga haye, kinga hadal.
Bal weydii.
Kinga maxaa rabtay?
Waxaan tima jaraa nala hadlaya idinka.
Waa kaaridii, waa balansana soomaa wiilkii oo habeenkii waxa ahayd ninkii oo 20-ka bisha qabsanaya.
Muxuu ahaa ifaansi?
Ninkii lacagta iga dhaca Algeria dee oo habeen dhexdaas gartiina gelaysa.
Wiilkii miya oo Saleebaan u ahaa? Wiilkii Saleebaan, wiilka Wiilka ogaadankaa miya?
Reer Salaam. Reer Xaaji Salaamanka ah.
Aa, caawa jaanis kumayna waa sheekaysanaa, habeen dambe noo aan wacne ninka.
Ya.
Caawa annagaa ka sheekaysanaa, habeen dambe noomow. Habeen dambe noomow.
Aya.
Weliba xilli hore imow.
Anaa maalmahan aad u mashquulsan, ma fahanti? Haye, hadalka wado, Cabdiriilow. Cabdiriilow, hadalka wado.
Nin horta Daardiniyo laba nin oo hiraaba.
No, no, no. Anuu YouTube raacay. Mudgal.
Haddaan kuu tabaraacinaya.
Dee galmudde.
Daardiniyow.
Dee galmudde.
Maxaad wiilka Cali Jibraa'iil oo in adeerka tumaal u leedahay?
Halkan ale.
Midgaan iyo midgaanka kale aan la arag. Maxaa sewraha xiraab oo haysa ku dhex geliya?
Galmudug.
Soo adigu ma tiid.
Galmud.
Mud hay gelin dee mutaraata xunka.
Anu wallahi baan qolka kan moderator kamaba hayaba, kayga kalaan ka hayaa, kuma saarin moderator anu.
Haye, sida saaxib, sida
Galmud maya, siidaa saaxib, aniga jilaaca hila soo aadin adoo futo la wareegaya soo gashay, waana kaa gelinaya. Baastar iyo baastar ku dhalay mudgal, maxaa kaa galay qolooyinkaan aan la joogo hadda? Adigu inaad ma dhibaan tahay, ma dhibaan kalaa difaacaysaa? Dixriyo sideedka iyo xiris ka dhashay soo cala dheere ma tiid, soo cayr kama.
Waa wagardhac, waa
Hadii wagardhacdu yuu ka ahaa wux.
Waxaa waye Cumar, waxaa leedahay Cumar Dheer, Cumar Dheer.
Cumar Dheere, Cumar Dheere xaggee ahay? Niman cayra soo maha?
Oo sabuux.
Midgaan iyo midgaanku dhalay ee ibnu khaniiska ah. Ummadda Ilaahay haddaan la xajiisanahayo oo howla wato, maxaa iskugu kay hordhigaysaa hadda? Haddaad Daarood rasmiya tahay, howlahaygaanba wataayo. Wiil Maxamuud Suleymaan oo iska doobinahayaana marna lalahaa mar waa Risaaq, marna mar Rashiid baa lalahaa baan ahay. Soomaali baan la joogahay, maxaa aniga futadan igula ag wareegaysaa hadda? Baltan dhegeyso, muudnaa ka soo bixi. Kushitow, codkan dhegeyso.
Ninkii ma dhaartay?
Ninkayga dee daruuri maahan moo inuu public ka dhaarto.
Okay, hadday saas tahay marka. Okay, hadday saas tahay waa gala, waa gala, waa gala, waa gala.
Mudgal. Mudgal, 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 galmud, galmud, ka fogow, sug, galmud.
Ninkii ma dhaartay?
Ninkayga dee daruuri maahan moo inuu public ka dhaarto.
Adkaate, adkaate.
Haa, dee luuqaas.
Ninoo naga tagna carabdi ku dhasho wasaana soo wacane ruuxan iyo midgaankaa muxuu ahaa?
Ninkii ma dhaartay?
Ninkayga dee daruuri maahan moo inuu public ka dhaarto.
Adkaate, adkaate.
Haa, dee luuqaas qancin.
Maya, luuqa ma dhaartay, ma dhaartay. Habiyaa taa hadda maano.
Aniga dee waa lay qanciye.
Aniga waa lii qanciyey.
Ha, adiga danaa leedahay, danay leedahay layidhi duq faraanti gashatay.
Adeer, wiilka Abgaal wakaa, waa isku xuquuq wiilka Abgaal iyo gabadha Abgaal.
Nacallaa midgaanta ku dhashay iyo hooyadaadii iyo xirtahayd buu ku yaalay. Walaashiis dhalfadeedii buu ku haystaa. Shalayna wuxuu lahaa walaalkay baan swimming pool la galay oo kufsaday. Hadda annagu Soomaali maxay aragtaa maanta? Caasimaddii Muqdisho waa xiranta, yay u xiranta gabar Saacad Siciida, walaashaana waata midgaan bay dhuuqaysaa inaad lugtiisa. Ilaahay baa la caabudaa, hataa way caabudaysaa inaad irqaaliyo. Nacallaa iyo xirta ku dhashay ku yaalla. Hadda kanaa isku kay dhigay Cabdiriil maraxaankii saxdaa ma tihid. Haddaa wiil reer diiniya tahay, dagaal baan kula geli lahaa. Shooradan ha isku dhigay marka ka fogow. Anugu banaanadaa ka diriraa, banaanadaa ka duulaa. Wiil Daarood Ismaaciilaanahay, waa doolaal tagaa doolaal. Ha igu soo laaban, ha ku dhegin dhalfadayda. Marka yixir iyo yixir ku dhalay. Dhegeysa wariixa, ka soo bax kolka, ha isu cine. Hadda Daahiro maxaa aniga maba soo baxaye? Fiiri, kool buu aadayahay, miska daayaa marka? Ma mayd qaraaci karee, wuxuu ma mayd qaraaci karee. Adeer gacliya soo baxa, mise waa ka kala yarayaa baasha. Ka soo bax meesha, waa ka Abgaal. Anugu dadkan la xisaabtama kuma jiraan. Marna Marisaaq baa, marna Marashiid ba ah. Geedi buu ahaa adeerka kii hadda u dambeeyey Cabdullahi Yusuf dhalfada u hayey.
War kushiito, soo laabo, soo laabo. Haddaa jaanis helna ii sheeg.
Haa saaxib, jaanis maayo, aniga shaqaan ku jiraa no.
Yo wareeg marka anaa ka jawaabaya.
Landheere shaqayso.
Haddaa adigu ka jawaabi weyso, haddaa jaanis anaa jaanis haya.
Anaa jaanis haya, shaqayso.
Jala wallaahi.
Jala ma jirtee, galmuudka, galmuudka jala ma jirtee.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Gabaraa lacaya jala la leeyahay, waxaas ma shaqaysa adeer. Muudka gal, nasabiyada hooyadaa hoose.
Anigu mid baan dhabay, dhalfadna waa kala baxay.
Galmuudka War adiga muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Ilaah ba iga taan ku yiri inaana kula hadlayn dhinac adeer.
Dhegeyso. Ka gal muudka niiho, ka gal muudka.
Nin baan wada hadalnay, dhalfadana waa kala kaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii iyo xirtahayd.
Waxaa laga sheekeeyaa abuu shan abuu shan doolara laga sheekeeyaa abar 70 jirka qaabada laga sheekeeyaa. Gal muudka, nasabiyada hooyada hoose dhegeyso.
No sawir iyo bye bye.
Adiga imaam milyuun waxaa isku dagaasheen dhalfada aadana isku dagaasheen nasabiyada hooyada hoose.
No sawir, no sawir.
Dad baa inaa caysartaa gabar Sacad. Gabadha Sacad waa gabar Hawiyaha oo Hiraab waa horta midaa ku xisaabtan. Taada abuu $5 nooga sheekeey midgaanku dhalo wase. Fiiri naagtan hadda aad ka sheekeynayso in adeer naag nin qabo weye, naag ninkeeda raalli waa u noqon kartaa. Wixii nin iyo naag isqaba ka dhexeeya annagu inta looga sheekeey ma, laakiin waxa laga sheekeehayo abuu $5 ee aad $5 ugu darteen cawd cimaamad u dhejisiin ka sheekee nasabiyada hooyada was 70 jir qaxba ah ee maamuluun la yiraa meeshan kuu fadhisa. Naag boqolka dhammaysatay waxa weeye hadda ilkaha ka daatay maamo farangal yiraa meeshan kuu fadhisa. Kuwaa nooga sheekeey nasabiyada hooyadaa tii midgaantee nacallaa ku yaala. Ma Abgaal adigu ka hadli kartaa adoo Majeerteena? Ninka awowgii ku hayay dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigla ku hayay ee waxa weeye hadda golo dagaal la taagan dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigle ee futadii iibi jiraa wuxuu rabaa inuu qabiil ka sheekeeyo. Nasabiyada hooyadaa tii midgaanteed nacallaa ku yaale. Ninkii awowgii inta la saarta markab ee la yiri maxaa lagugu sameeyey ku hayay rag waxaa lala doonanoo diinteena banaynay damacooda ahaay haddaad diidi lahayna dowlad weeye awood le ku hayay. Taa oo micnaheedu taa ragga waxa uu ka dhinto waa dhalfa. Adeer anaa hadda kuu sheegaan Waxuu jooga ninka kuwiisoo soo muud ka gal ninka asaa gabar caya ka gal muudka adeer.
Hore u socohe ninka ma jooge ka dhac marka. Wuu degay. Hadda wuu degadee wuu degadee.
Ma hadduu dega soo celi, waa dega meeshaan iskaga hari maayo daata marka waa hadlaya inaad ka joojiseed.
Markuu markuu soo laabto u jawaab, markuu soo laabto.
Ma aha loo jawaabi maayo in adeer muud ka gal kuwiisoo saas kaga dhigano kuwiisoo sooy.
Hadda yaa kuu jawaabaya he adima
Adiga wax anaa jawaabo maya, anaa jawaabta iska leh, muhiimadda aniga weeye. Asaa hadlay haddaa tahay aamusay kuwiisoo waa ku xushmeyn adeertayaa tahay madaxa ii saarantaa muud inaad dhiiqaysto ka wareeg. Daar ha ka leexo dhegeyso ina adeer anaa hadda kuu sheegay Daahir Diiniyo nin boqorkiisa la dhabay ee shuubooyin meeshaan u joogo dani waxa weeye.
Hadda ninka Abgaal caayay ninka iska celiya.
Waa la gamay.
Daahiro qolka daahiro qolka dad maa lagu ilaaliyaa ii sheeg marka.
Qof laguma ilaaliyo.
Inta dadka waa la istuurooyaa hadda fiiri.
Qofna laguma ilaaliyo.
Qofka tuuraa ka qaba hadda fiiri hadduu hiidka idin wada gaarayo qabiilo kurtuna tihiine dabada ka dhaca.
Hadda ninka hadhiiqasta ninka
Tuuraaye liiqasa waaba la tuurooyaabe.
Daardiina tuurayde guduradu haya.
Ah, magaciiyu soo bedeshay no.
Shaatigii soo bedeshay.
Kuwiin qofkii tuura ma ii sheegi kartiin asaa ku dhiiqaysaa Ciduu rabaa.
Maya. Daahirdiin le waa asaga, waa Daahirdiin, waa wax ku tuuraay.
Ee asiga hadduu marka qoxil isku ilaaliyahay, hadduu jilicsan yahay, muxuu dadka usoo doonaa? Asiga shuuba intuu joogto khaniisaa u jooga 70 jira, muxuu dadka usoo doonaa? Midgaanku midgaan ku dhalay. Adiga iyo maamalyuuna dagaalka idinka dhexeey waxay guskii dhalfadii aadana isku dagaasheen. Ilaah baa idinku dhaariyey, nin Jabuutiyaana dhalfadiisa ina adeertaa ku qabsatay, midgaanku dhalawase waa ka adiga Jabuuti u safrayso marna ina.
Ninka hatuuna daardi, ninka hadhii qaysto, ninka adaa caysay, adaa soo dooratee.
Ya ninkan waxaa usoo qabata libaax berri u keena, libaax berri, libaax berri u shargareeya, isagaa nima jirteena.
Dhegeysta, war cidda la raba hala keeno. Midgaanku ku dhalo wase haddaa adigu jilicsantaa, maxaa usoo doonanay gabdhaha islaamid? Nasabiyada hooyadaa tii midgaanta ee jalaq walaq ee nacalaa ku yaale, maxaa adigu usoo doonanay gabdha Abgaal? Marka war ninkana ha ku waso, fiiri ninkana.
Nacalaa hooyadaadii khaniisadda ahayd buu ku yaalay, midgaanta ku dhasha was. Nin baan isaysanaa, ninkaan isaysanaa, ha fariistano.
Codka kale iska xirdee, codka kale iska xir.
Nacalaa ka xaaladii ku dhashay ku yaalla, ninkaan isaysanaa, ha hadlano.
Telefoonka kale qolka ka baxee, telefoon kale qolka ka baxda.
Khaniis khaniis ku dhal. Kushito waa wuxuu yidhi nag ma qaadanayo, waa ka jiiday.
Waa laba nin oo saaxiibaa Waa caadi.
Marka hore noo wada dii. Anu ninkaan naga lama qaadanayo, ciyaalka xunka GB gaaniyo maanigu sheerawd iga raadiyey. Marka hore kaalay dharfadayda dhuuq, khaniisadii ku dhashaba was.
Iyadaa iyo tii khaniisada ku dhalasha.
Anaga sawir nala gelaysa annaga.
Hadda ninka hatuura, ninka Ninka tuurayso.
Sawir la geli maysa aniga. Hooyadaadii ka xaaladda ahayd boos hore noo wada shoodadayna kale noo
Fadhiiso marka, Daahirdiin anaa ku dhaweeyay, fadhiiso.
Nin qof la yaqaano fiiri yubos Cabdullaahi Dufle ike.
Walaashaa iyo walaashaa iyo reer qalafkii aad ka dhalatayoo.
Adar gacli kushiita fariis.
Yaa war diifle Waa diifle caadadii war xanuun uu ku maqan yahay wuu foolanaya.
Laakiin ciyaal GB hayla soo doonada adar gacli ii keen. Cabdiqaadir Boos ii keen, waa dhabayaa.
Anaa hadda adiga ku dhabayay, fadhiiso ha.
Laakiin cunug xuna oo aan weli dhalfadeeda soo dhaafin ilama hadli kara.
Daaroodkaaga kor. Hadda Aniga may taqaanaa mise GB baan ahay horta?
Dhalfadeeda ma soo dhaafin.
Daahirdiino, anigu ma GB aan ahay mise way taqaanaa?
Noocaas caddaa macallin bilaawo weyniyo sheekadii kala wata.
Daahirdiino, hadda aniga adiga ku fadhiisanayna ka war, anaa hadda ku dhawayo. Ah, daaroodka sheeganaysid kor, yixir iyo hooyo xirkiisa kala jirin, hiidkaaba i gaaray be. Ayaantan qabyaaladiisaaba noqdayba, ilaahay amarkiis. Ah, boog hadday noqotona boog waa leedaa waryaa.
Wallahi haddaa ila tarayso inaad iska dhaafto qabyaaladda lagu qaato.
War qabyaaladda waxaa kaaga daranba markii ay Sihaam aroostay, intii yareeda waxaan ka soo qaatay reer ayaan reer Cali caliga yaa hiidka i gaarsiiyey. Wax kalaa kaa hadlaysaa.
Adanka qabyaaladda wallahi ma fiicna saas.
Wallahi bilaa Daahir, qof adiga kula joogaan qabyaalada aqoonitee ku aragtay?
Wallahi bilaa talaa.
Koofiyadaba maa noogu xirtidba, aan ka dhaansada, xataa cartan ma cafinaye, koofiyadda noogu xir.
Wallahi qabyaaladda ma fiicna soo sooy.
Niyahow, qabyaaladu waa cudur waay. Anoona qabiil aqoonin oo waxba ka siinin oo shanta Soomaali iskaga dhex jira qabiil ay bartay.
Oo soo maxay tiri? Ayaalihii ma sii kara.
Markaa maqlay hiidka ay gaar beejkayga gal, xataa biinaan ku dhejiyey, biin baaba ku dhejisay, biinaan saartay.
Qabyaaladda foolxuna.
Ala qabyaalada xuma. Daahir Calisow, adigii iyo reer Xamedkii aa ka dhalatay, maxaan dhahaa reer Maxamedkii, koofiyadda noogu xir. Ogaadeenkaana dhabayaa, ceer gaajadaana dhabayaa, mareexaanka yixirkaan dhabayaa, abgaalkaan dameerkaan dhabayaa. Aa inoogu xir.
Raaxisho inkaar kuu dhici weyse balaayo dhabe.
War adiga noogu xir koofiyadda.
Adu soo sooyay horta, miyaadan dhashay Cabdalay Cawreeraayen?
War War dhasha Cabdaliya Cawreero waan ahay, muudka gal.
Waa maxay waxaanaad ku hadlaysid marka, walaalay?
Walaal, aniga intaada i fiirin, istaahil soo fiiri.
Macalla midgaanta taageer.
Adaa booga maxaa waba qofka la fiiri.
Midgaan yeey midgaanta dhashay, waana kaaga taga qolkee bax. Midgaan yeey midgaanta kala jirta.
Bixi joog Joog istaaga lagaa ridayahay.
Muudgal Muudgal adka.
Ninka ogaadan dhegeyso, soo laabo kushiit.
Kushiit intuu carrade. Ha, wallaahi billahi anu ma dhooqaysto soy soy, waxaan adig kugu baxdaa in adeer ha anugu inaan heeso idinku daacto mooye ma dhooqaysan karni.
Kushiitaa soo celinaya
Soo cel adkaat may maxaa soo qabataa? Big Show hoos fadhiya soo qabo.
Ah, Big Show.
Big Show hoos fadhiya.
War soo soo meesha Hal qof walaashu imaanayn.
Adiga waa iga wada cararaya, waa iga wada cararaya. Big showgii saxda ma ahan dee.
Wallah.
Wallah waa asagii, waa asagii, waa asagii sawirkii soo bedeshay.
Waa isagii. Soo qabo, soo qabo garaadka.
Hadda dhooqaysahe.
Dhegeyso, war challenge kuma jire.
Dinka laabta noo fura.
Dhegeyso, kii gacanta weynow waxaan kuu soo diray fiiri.
Sawirkiyaa bedelatay dee.
Shoolad waalan baad soo kulaashay. Waxaan kuu soo diray fiiri kii gacanta weynow.
Walaasha candhada weyn ka wasee, waxaad fiirisaa gariiraya, fiiri muudka gal.
Meelo aanan iska soo marin baa jirta.
Muudka gal niyo.
Candha weynow anigaa soo kulaashay soo ma ah?
Muudka gal oo lagu dhabayaa weliba.
Maxaa ka halaabay?
Gal muudka.
Big Show.
Hadda waa kuu soo diray. Shoolad waalan baad soo kulaashay. Maxaa khaldan? Meelahaas kamayna soo mari jirin.
Ii sheeg, maxay ahayd?
War liigooniyo aniga macnaha dhiiqaysta ah.
Anaa ku soo wacay, anaa ku soo wacay Yesu.
Queen Soy Soy, adiga ii dhiiqayso abaa.
Sharciga ima ogolo.
Gabo sharciga.
Liigoon soo gal, kasoo soo gal, liigoon kasoo soo gal.
Anaa ku siiyey sharcigaas.
Daar Cali soo koo hadli karo keliya oo qolka iska leh.
Soo qabso.
Ay Daahir oo dhiiqayso. Okay.
Gal marka, gal marka, anaa dhooqaysanaya. Halkan ayaa fadhido.
Liigooni challenge, thank you inadeer.
Muudka gal, muudka gal garaad. Halkan ayaa fadhido, dhilashoobaa fadhido. Waa dhulbahantigii ugu horreeyay South Africa ka niikiye weye. Aabbaha iyo xirkii dhulbahantigii baahida heedaa ka dhalatay was 24 hour halkaas buu tuugsanayaa. Adaa afka lagu furay.
Wey, anu challenge kuma jiro.
Sheeqaash.
Anu daar baa laadlay, challenge kuma jiro dee.
Waxaase adaa lagu dhahaa, waa lagu dhabayaa abti. Maanaa ku dhalay? Yaa ku yidhi meesha soo gal? Baxso.
Carare wallahi waa la
War aniga ma dhiiqaysto, ma jecle.
Bisha maxay u tuurtay?
Hor dhiiqayso, asaga degay.
Maya, maya.
Jiisu ka baxsaday.
Oo qudub baan soo qabsaday wallahi.
Wallahi jiisu ka baxsada wallahi.
War anaa dhiiqaysanaye, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Dhiiqayso aar aar.
Ma dhiiqaysan kartid.
Salaamayaa.
Ma dhiiqaysan kartid, muudkaad galaysaa.
Kushitig soo qaba, kushitig soo qaba, asaa lacagta asaa soo dirayba, asaa soo diray.
Sharciga maaha, ma dhiiqaysan kartid, muudkaad galaysaa. Adaaba soo diray, deg deg, waa degaysaa arki.
Deji.
Anaa degaay, iska dhaaf aarka, anaa degaay.
Hadde waay loo tuura garaadka.
Maaqa wax tuuray walaahi.
Anaa degayo dha kushitig soo qabo.
War bal heedha soy soy bal suga.
Anaa kuu dhiiqaysanaya, anaa dhiiqaysanayo. Anaa u dhiiqaysanayo.
Waxaas adaa lagu dhaha, afka ha lagu furo, afka ha lagu furo.
Sheekh Abuufaye caawa faatixada maray, bal suga.
Laa ilaaha ila Allah.
Sheekh Abuufaye.
Ha.
Caawa faatixaan u baahanahay dee waa arkaa Faatixaan u baahanahay.
Cartan, cartan maxaa ii tuurtay niyo?
Arka reer qudub haddaan kugu tufayaa.
Cartan maxaa ii tuurtay? Yixir iyo yixir la soo qabtay.
Aad iyo aad.
Galab muudka marka, galab muudka marka, iyo xirriyaha wada iyo xiradooda meesha laiskugu wada keenay oo wada masaakiinta ah. Aye, yaa fadhiya halkaan ma taqaanaa? Arka adigo shiiqaal aniga kama dhaansan karo, iyada iga tag. Waaba afkaaba loo furay.
Yaan ka dhaansadaa haddaba, ii sheeg waaye.
Yaan diyoore.
Midka xunoo Midka Mareexaanka ka dhaanso Cabdiriya lale.
Hadda waa nin sicida.
Kan cartan ugu qoran.
Cabdiriyel Mareexaan, Mareexaan yuu ka yahay Daahirow? Anigu nin waxa weeye ree aadanaan aho, waxa weeye maka diini baan dhashay halkaas, ma taaban kara inaadere yaa.
Waa runtaa wallahi. Reew aadana taa miya? Reew aadan Cabdiraxmaan Dheeriya qolisaa taa.
Cabdiraxmaan Dheere waxa weeye isagoo reer Liiban, anigu reer Cabdiraxmaan baan, aniga iyo Jinni Baxar iyo ma garata.
Ah.
Laba kala jufaan nahay, waa reer Cabdiraxmaan iyo reer Liibaan baan nala jiraa.
Waa waree, war saaxiibadeeyaa meesha joogta in adeertay caawa qolka ee fan ma ka dhiganaa? Biri ma arkayaaye in adeertay marna saaxiibadeey.
Hadda inaad sheeko nooga dhigno, waxaan rabnano inaad waxaan naga daayano.
Haa, naga jar Daahirow, naga jar fartun biri maan arkayaaye.
Sideena kale aan u sheekaysanano.
Haa.
Waa baqdeen.
Fartun biri ma arkayaaye. Lama baqina idinkaa midba mar isku soo dirayo ayaana ayay macaan.
War meeshaan dadka dhan Shiiqaal maahane wax kaloo nool ma jiro.
Iyo hanagaadin waa waree, kushiita soo kacay.
Ayay dooliga abti, thank you very much.
Kushiita Aa dhamaatay 5 daqiiqo.
Open your eyes. Haye, wax iigu dara, wax iigu dara, anaa si fiican u laa ilaaha ila Allah. Open your eyes, thank you very much.
Fartun biri ma baxsan yahay, iga tegin yahay Ha tegin ii fadhi Dhiigga.
Naa galmuud, qof iyo cuno cajiinka gado. Galmuud. Galmuud, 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 qof iyo cuno jeegada u jaran tahay. Waraa Kanada waxa aa ka qabata male maqaayad Abgaal Ismaala.
Ani ha isku kay ha isku kay soo jeedin.
Naa galmuud. Galmuud, galmuud, astarada iyo cuno jeegada dheer, galmuud. Haye, midkaas sheekaalka waa ku salaamay, kayf alxaalag iyo waran qoroqundihii ma kasoo go'a beeraha? Maslax waa ku salaamay, ceyr qaajo ab iyo israa qaajo ka tahay, makuu sheergareeyaa ka gudub waaxid Mareexaan.
Maikan markuu hadli lahaa asaga waa laga aamus, waxaa la yidhi gameka ma la ciyaarayo.
Haddana waxa waaye marka adi lagugu soo diray aa dhaansana miya?
Xariif dee, anigu aqli badanahay.
Arka Qutub markuu maanta, arka Qutub markuu maanta oo dhan uu horreeyey waa loo diiday inuu hadlo. Maxaa hadda loo hadlaa marka?
Hadda saan yeelaa.
Sheekada dhanka Saa yeela, saarti yeela.
Iska dhaaf hadeer. Sheekhaashan ka wareega iyo qaleyno adig kuwaan kale tumaa faan adiga waxaa saan adiga waxaan kala baabiyaa.
Waxaan kuu sheegayaa jaamacaddii Raasana in la dhammaystiray, waxa weeye xadhig firkeedii oo jaamacaddii la furay, jaamacaddii islaamiga ahayd oo horreysay ee Etoobiya laga dhiso, 22-ka Sebtembar baa la daha furayaa, ma garateen? Jaamacaddii in loo dabaaldego weeyaan. Ya halkaas hadda kabacdi diinta halkaasaa lagu soo baranaya. Qof dambe oo waxa weeya Soomaaliya oo aan shahaado diineed wadan maba dhici kartaba. Waa in halkaa la isgeeyaa Raaso, xarunta barakaysan.
Maasha Allah.
Ka gala muud marka, ka gala muud, ka gala muud. Ah, meeshaana la iska soo fadhiisaa Mareexaan fooqal Mareexaan.
Joojiyeen naga daa waraa kusuti.
Way socotaa, daqiiqadaha la jare, ha la jaro.
Haddee naga jaray Daahiro no.
Ah, ilaa Daar way soconaya.
Iska Caweyne berimaa soo qabsanaynaaye.
Daar ha dhamaato, ma dhino adi.
Yaa ku sheegay?
Aha, way dhamaatay.
Ku soco, kushutigoo ku soco, dhammayn niyo kan cartanka dhulka taag.
Cartankaan xuno ilkaha islaanta South African ilkeeda ugu jiro.
Garaadkaa ku dirdiraayo daarooda yixdiyo.
Naa galmuud, adiga laftirkaa qof xun jaagada dheer galmuud bastardii anu waa ku dhalay galmuud, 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 galmuud waryaada garaadku waa ogaadeen, waa ogaadeen.
War cartanka ayuu yahay, cartanka ayuu yahay.
Waa galjaal, galjaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
War waa Sacad Yusuf Waali, waa Sacad.
Dhulka ka taag. Wallah Sacad miya? War Sacad hadduu yahay waa raalli how, waa ogaadeen. Waa landheer, waa landheere.
Saacadoo ogaadeen lagula in isleefleefayaan ogaay mogtahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyh wasalam. Aniga wiilaan abti u ahay acaawiya imaaday meesha, aniga iska kii dhegeysiisiin cartanow islaantii South Africaanka ilkeeda magaa celiyaha maseeda baa yeelaya.
Waa la kansala, waa la kansala.
Waxaas ma jiraan muudgal Daar Cali soo ninkaan la hadalno.
Ya.
Candhaweyne wallahi adaan kaa dhaansaa, daqiiqadaa ii socdo, la hadal.
Soco, soco, dhaanso, dhaanso, 2 daqiiqo kuma dhibeen.
2 daqiiqa ay dhaban gal cartanow ree ilowlaa.
Xaaladiyaa arka reer Qudub ha loo diro.
Ree ilowlaa, ree ilowlaa, ree ilowlaa, ree ilowla, ree ilowlaa waa kaceen say biyaana maalinta laga kiciyaa u dambeysay.
Ka daayay magacay ku soco.
Aye, galmuud, galmuud. Aniga magacaaga aan ku falaa, aniga magacaaga cuyitana aniga cartana lagu yidhaha baale cuno foosha xun leh. Ka gudub, yaa ku xigo? Garaadka waa ogaadeen balaaya cag dheer ku dish. Waa cidda keliya Soomaaliya, qofka keliya neef geela hadda kahor ka dhintaa la yidhi, asay saddex neef oo geela u qaleen. Bal fiiri kan ay qalayaan iyo kan ay xusaayaan, ma naf ma ku wada jirto miya? Waa kuwa webiga biyeeyey, webigay sokoreeyeen. Cidda Soomaaliya ugu aqliga yarre ogaadeen waayo. Roob noomaba da'een ba hadday ogaadeen noo joogi leen. Soolarka roobka soo jiito waay.
Abgaal saas ma dhihi kareen.
War cawaan yo cawaan ku dhalay cagta dheer, anaa igu xigeenkaygaa tahay galmuud, anaa ila hadli kartaa waryaa, ummadda anaa ku baree galmuud kalabyow ogaadeen ogaadeen ku dhalay. Waa kaas Mareexaan dabka leefarey diinigii damaca waalna ayay ka dareeray daarahu dhistay dowladii Xamar. Waa kaas faqri fowqal faqri, webigaa qaadayo, marna anaa mishaari u geyhayo, marna abaaraa haysato, marna daadka webiga ahaayo. Aabbahaaga sagaarada cuni jiray boos kalab iyo kalab ku dhalay. Dadka ummadda Soomaaliyeed markay xoola dhaqanaya, geel dhaqanayeen, loo dhaqanayeen, aduu sagaaraa dhaqanaysa. Baastar iyo baastar ku dhalay majnuunka ee Soomaaliya qariirada meel uu ka degan yahay la aqoon. Murxayahow murxuhu dhalay cijiyaha dheere ka gudub. Waa kheyr qaajo kan ku xigo. Bal fiiri qofkan okiyaalaha weyn leh. Xasan Darawes waa ku salaamay, makuu sheer gareeyaa? Xasan Darawes kuu sheer gareeyaa? Abbaagii madaxa diiraaba was. Waa kaa, waa cayr Habar Gidir. Cidda lagu qaldo waa ciddan, waa Habar Gidir aan nahay ay ku qanacsan yihiin. Habar Gidir waxaa kusoo kordhiyaysa qana foolxumo badan inay dishay, qandha cidka labis xunna Ilaahay ma uumin, ayagoo xunoo saliid leh oo madmadow.
Daqiiqada ugu dambeysa ba adiga.
Ka galmuud qof fiicanoo jeegada xun la reecayaan.
Waa dhamaatay.
Ekey, halkaas ku ekey, way dhammaatay.
Way dhamaatay.
Iidkaa gaaray Daahir Cali Suuf, iidkaa gaaray.
Hiid ima gaarin, aan hiidna ima gaaray. Hal qof deji, berimaa soo qabsanay.
Anaga baa idin dhalay.
Way u kaadi, waa soo qabsanaynaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan mahad celiyo maanta dadka jameecada ah ee Soomaaliyeed.
Ku soco,
Cabdiqaadir, warkiisii.
Abti waa kuu fiicanaya, war see tahay?
Waa fiican, maxaa haysaa? Hay, maxaa war haysaa?
Daahir.
Abti, ninkii Malaysia.
Habeenadan baar qamriga lagu gado maa ka shaqaysaa?
Ma ciyaalkii baan wadaa, McDonald baa ku jira.
Xalayna meesha aa markaa ciyaaraysa gameka fadhidin dhown dhuun dhaan dhuun dhuun qaaquu akhiiraysa gaala muusig gaala laga tumay.
May, xalay meel aan shir ku lahaa be, laakiin caawa McDonald baa jooga. Kaamirada ma kuu furaa, ma ku tusaa?
Haa, tus, waa ka shaki.
Waa ku tusayaa, sug.
Daahiro abti.
Ha.
Ninkii Malaysia war ma ka hesha, abti, kii tuugii?
Ninkii waxaa isoo wacay berima beridab isoo wac saan aan xogtiisa u raadiyo.
Haddii ilaahay abtiyo, arrin kalena waa rabaa.
Ha.
Wiil gabar habarta ay dhashaana abti aanu ahay oo asagoo yar laga soo waday oo Finland la geeyey.
Daaro ka. Waa McDonald, waa McDonaldkaas.
Ha.
Waa McDonald.
Wallah abba fiican sa good father ha ninkaas hee.
Abti, wiil oo maamo oo habarta ay dhashay, anigana in adeertay ah oo asagoo yar baa la soo waday. 90-aadkiiba waxaa la geeyey Finland, aabihiisa soo waday. Wiilkii marka maamadiina gacan kuma hayso, odagiina gacan kuma hayo, waa la la'yahay.
Aawahe, intuu jooga Finland?
Finland, haa.
Haye.
Finland ku koray. Marka odaga aabihiisa way isku dhaceen kolley, qolada socialka la wareegtay. Kabacdi odagii wuxuu yidhaahday wiilkii waa ma dignina laiga siiyo, aniga xiriir lama samayn karo, waa nin weyn oo hadda adiga oo 30 iyo dhowr jir ah. Marka masawirkiisana waan hayaa, magaciisa iyo qabiilkiisa iyo wixiisa dhanna waa hayaa. Dad badan oo ehelka ah oo Finland joogana waa u diray, wax xoogana waa ka waayay. Ilaa muddo sanad anaa daba joogaba oo dad u dirdiraya.
Haye, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa. Hawsha soo gelaynaa, talaadaan gelayaa, talaado.
Talaadada habeenkeeda soo haddii lahaydno.
Haa, waxaan fadhiisanaya Ingiriiska taa soo socda ku imaanaya startingkan. Waxaan dhisaya foundationkii oo Calasow foundationkan dhisayay si qolooyin ceelal iyo aan uga qaadano. Marka Ingiriiska waxay dhaheen Ingiriiska waxaa la dhahay 16,700 oo pound aa lagu diiwaangelinayay, 6,700, 16,700 oo pound, 16,700 oo pound aa la diiwaangelinta lagaa rabaa hadduu international yahay.
Haddii lahaydno. Oo organizationka la diiwaangelinaya?
Haa.
Wow, qaali waaye, waa organization la diiwaangeliyo inta qaatay maxaa
Qaali meel kastaa ka mara, si kastaan yeelo, 20 looyran la hadlay, looyaradiina qaali waa.
Haye. Ma imaana marka masoo inta masoo masoo gaaraysaa?
Waxaa waa imaana qasab waa Qasab waay, qasab waay.
Soo wargeli.
Alaab soo wargelinaya.
Habarta manaan dhoolin la soo qabtay leeda, qoraal ii soo qoraysaa, soo qaba, anaa u digaaye.
Haye. Abartay manaal dholi hoose ku fiicanta, naga dhaaf buuqeeda, qayladeeda.
Oo kan hadda Maraykanka oo anaga aan ku diiwaan gelinayna $6,000 ay qaateen, kaas ma ka badan yahay?
Wallaahi 16,700 oo pound aa marka la xisaabiyey.
Oo meeqay u dhigantaa, Daahirow?
Dee waa 20 dhowr kun oo dollar.
Ah, lacagtoodaa naga badano.
Waa laakiin 16,000 waa qaali. Ingiriisku waa too complicated waa. Ayay kor.
Adeer waa ku salaamayaa. Salaamullaah. Yaa.
Waa kaa qaaday 140. Warka isii. Warka isii.
Aa, waa ku xisnaa adeer. Warwarka sii maxaa?
Waayahan shaqada adduunkan gale habeen iyo maalin waa shaqeeyaa.
Waa ku jeedaa soo nurta laakiin.
Waa daala walaa u shaqeynaya. Gabadha ayay kuris hadasho meesha fadhida. Ayay kuris hadal.
Bog salaame.
Waa kaa qaaday.
Tihiin?
Waa fiicana.
Xaaladiin, jawigiin sa tihiin? Khaasatan Daahir.
Jawigeena okay, maxaa u socotay, ii sheeg.
Maya, an waa ku taageeraa bas le.
Ah, maasha Allah, salaan kaliya u socotay. Allah yakhliik, Allah yakhliik, Allah yakhliik.
Islaan keliya. Markaa faataxada maraysan reer kumid u soo mariyaa.
Reer kumid faatax ma rabtin idinka? Adigu ma lagu qabaa mise laguma qabo?
Aniga maya.
Ma jalaqwalaq kuguma faataxo inay xaaladooda okay noqoto.
Ada koley reer kumidi dhammaan faataxada u soo
Waa rabtaa, waa rabtaa, ka hor oo aamusta way rabtaa, way aamusta.
Yaa diiday?
Qof aan rabin ma jirta.
Yah.
Adduunka maba jiro qof aan rabin.
Markaan dhaha aan kuu maro.
Qofaa Faatixada diidayn ma jiro. Ani inaa soo tijaabiyaa rabaa faatixadaada.
Ya. Markiiba calool weynaad yeelanaysaa ugu wey markaan faataxada kuu maro.
Maya, maribi.
Maxaad u rabin inaad ilma dhasho martid?
Haa, waxaa umaleynaa caloosha caadiga ahayd.
Maya, caloosha caadi baa uura yeelanaysa. Waa ninku guursanayood guursanay marka faataxa lagu maro. Markaad nin guursato uura yeelane, uur markaa yeelato marka hore walawalaca.
Haa, diyaar wataa waa rabaa.
Kadib xaamilaa noqone ee cuntooyinka qaar ishaa ka fiirnay ma cuni kartid. Marka lagu dhalinayo naaga ku imaanaysa maqas wadato. Markaa Markaa fooshato oo lagu waxay waxaa ka fikiraya mar dambe uur ha yeelan.
Hayda, diyaar waa rabaa.
Markaa dhasho 3 habeen joogto, habeenka afraad odagoo kula qurxoonaa indhaha filtera lagu gelinaa adi dhanba odagoo isaga baahan tahay jarqolad. Arrintaas ka war, ka war arrintaas ka war ya.
Okay, waa maxumo.
Okay waaye, ciao.
Daaro, hal mar WhatsAppka fiiri. Waxaan kuu soo diray hal mar daar. Waa wax faniya wey.
Maya, sheekada hadda inta ka socota ninaa guursanay uuraa yeelanay, arrintaas ani ma fahmin. Arrintaas maxay, Daahiro?
Walaadan isoo wacay, dhalinyaro isoo wacay, saaxiibana, ma fahantay? Waxaa soo wacay Xuseen OG iyo dadkaa saaxiibtadan iga baxay. Waxay dhahayeen walaalka saaxiibka Wis maxaa ku dhacay? Waxaa Wis saaxiibkii wuxuu ka hadla waa true, waa dhahay, ma fahantay? Ninkaas kama hadlaan, ninkaas soo hadlaa qof ku dhagaya weligaa ma arkaan dhax hadduu hadlaa dhafa hadla xadiis waay, ma fahantay? So adiga marka adiga platformkaaga yaqaano booliskaaga adiga laga hadlayaa. Ani AJ waxa iga baahan tahay maa jiro oo boolis ah.
Yes bro, because AJ waxaan adiga xataa way ku affect garaynaysaa, ma fahamtay? I'm sure inaa maarata shuxshux inaa maqashay wixii adoo og aqar waa.
Xuseen OG jimku kugu xiraa.
Igu soo xir.
Okay, kugu soo xiraa. U duubaysaa telefoonka soo qaada.
Hey.
Wes war saaxiibkii cousinkayga ku jira meesha, Xuseen.
Hussein, what's up?
Wesley.
Warkasee.
Legend. Saaxiib, ragga mara isku dhacaan, aniga walaalkii baa tahay marna saaxiibkii, ma garata?
Sibe.
Reerka aa ka dhalata xataa saa ooga soo garbaxay oo aragta oo malaynaa war waan ku wataa maalmahana hadda dagaal baaba gashay, ma garata? Culummada inay iscaawiso waaye. Aniga waa ogtahay gantaalka iyo meelaha uu gaaro, ma garat? Aniga ninkaan AJ saaxiib baana, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxbaa isla wadnaa meesha miidiyahana saaxiib garab baa lagu joogaa iyo team team baa leeyahay, ma garatay?
Sibe.
Rag waxaa jira maanta hadday kugu qalloocdo saaxiib kula fakanaya, ma garatay?
Sibe.
Qamar waad uged Nimcaan Raac inta lagu soo riixay baa la fakaday saaxiib, ma garatay? Oo aan dhaqnay.
Sibe.
Inkastoo markii dambe la keenay isagoo nacaayaya.
Way dhacdaa, waa la isku bartaa.
Ninkaan shaquu ku jiraa, aan ku soo follow karaya, live maadina.
Live haddeer banaanka aadaya, video baan duubaya cawada.
Ma live ma galaysa?
Caawa live ma soo gelay, video baan duubaya. Yeah, haddeer baan kasoo dega live, laakiin barnaamijkan inaad ka hadasho waa kugu waajib walaal.
Okay, barnaamijka ila qoys maxaa dhacaa?
Barnaamijka ninkan dhalinyarta wuu daroogay, ma fahante?
Ee.
Qadarkeegu.
Khadar dhalinyarada ayuu siiyaa daroogo ay.
Dhalinyarta way iska warhayaan. I don't know inay kulligood ay qofku kufsanayaan iyo inuu keligiis kufsanayo, laakiin horta dhalinyartiini tiimkaas oo Nairobi joogtay waa isku wanaagsantiin ma? Dhalinyartaas weydii, Faisal Spooky weydii.
Aye.
Arrinkan arrin laga aamusi kara maaha. Dhalinyar baa nin baa daroogo la siinayaa, markuu seexdo inta video laga duuba asagoo loo galmoonayo baa haddana hadhow la isku dayayaa in rag kale loo diro oo la yidhaahdo haddii kale waan kusoo qaray.
Niyo waxaan waaba alkusiyaalba wuxuu hadda Nin waxaan waaba alkuustayaalba. Wallahi waxaan waa alkuustayaal, wallahi bilah talaadka alkus. Hadda markay hadlayaan waxay cabaan buufinti, waxaa maqleen shishadii balaa isdaba wadaan. Dadkan waa dembi miiran. Ilaa warsaaqadan ma waase dadka soo qabtay iyo kaada. Ha ha, Mrs. Hobyanayay ahayd. Islaan fiirsan Mrs. Hobyo ama gabadhiina kana deganata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta adeer Daahir?
Waa fiicana, i war.
Alxamdulilah, fiicana. Seeta?
Gabadhii kana joogta maa taa?
Maya, Nairobi joogaa.
Ma Nairobi joogtaa?
Waa.
Haye, gabadh kale aan kugu qaldaaya, raalla hooy, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, kheyr. Hee, gabadhaas walaasha waaye.
Gabadhaas walaashaya. Gabadhaas gabadh loo baahan waayo.
Yaa u baahan? Bismillaahi.
Waa naagta keliya dadka waalwaalana in sii waasho.
Okay, aan horta adeer Daahirow, codkaada meel dheer u gaaraa kowdhe.
Kow.
Maxaa la dhahaa, ani adina dagaal nagama dhexeeyo. Inaa ani kuu hiiliyo maahan, weligay meel lagugu ceenaayo ma tegin, ma fahamte?
Kow.
Dhowr marna qolkaada waa imaad, waa ila hadashay.
Kow.
Haddana aabahayga wuxuu igu dhaha maandhaa waa kuu duceynaa, video dambe lagaa soo duuma rab inaa arko, ma fahamte?
Kow.
So ani markaa qolkaada imaanaya waxaan ku imaadaa inaan kusoo salaamo, maanta dhan hoosoo kuu fadhiyey, laakiin hadda ka bacdi camera ma furina, aabbahay ballan ka qaada, ma fahamte?
Haye.
Aabahaygana wadaad waa, Nataashana way taqaanaa, adna waa taqaanaa.
Haye.
Waa kaasaa marka.
Adiga waxaa ku gubayay isheg oo ku haya.
Waan waa lii taagade.
Ma taagnide, naagtan dahabkeedi waxay u xashisay, ma taagnide, taagnisi mahatane, waxaaga iyo shaqada kala wataaye, aniga dadka ku dheelismiyi.
Maya.
Ma lagu
Aniga ayada waa ka heshiina, ma fahanta?
Haye.
Marka waa la itaagay tiri, waa ku qaata, adna ku qaada, Daahiro.
Ha, may iska fiican tahay shactara shactara, okay waa, laakiin xooga isu waalwaal.
Maya, ani wallaahi aabahaygaa iiga duceeyay, waa iska daayay, ma fahamte? Baashaale meeshaan u jooga, lacag kama sameeyo, ilmo yaraa korsadaa, gabar yaroo iska maskiina ah, hooyadii way dhimatay. Maxaa la yidhaahdaa, I have a lot of things in my plate, moogtahay?
Haye.
So ani meeshaan inaa waxaan u joogay qosol qosol iyo fani fani maahan, ani meeshaan wax kale uma joogo.
Aabbaha ma nolya?
Aabahayga wadaad caalin hore ayaan laabaa weliba. Nasteexa sheegayaa, Nataasha waa kaa.
Xaguu jooga aabbaha?
Aabbahay hadda Nairobi uu joogaa, laakiin waa u tagi rabaa.
Ma odagaana wax loo sheegaya? Odagaan Daahiro qof waa qudmalo sacde.
Maya, maya.
Ana hadda meeshaan kama sheegaya, laakiinse inuu Daahir qof walba yaqaanaan kuu sheegaa, Soomaali oo dhan uu yaqaanaa.
Aabbahay waa taqaanaa, gurigeennana masaajidka Sacad oo ugu weyn waaye korka goos.
Ha.
Awoogeena meel magaalo Sacad oo jooga oo masaajid ka dhisan ma jirto, iyo dugsi iyo quraan.
Ha, Sheekh Xasan Xuseen maa oga ah?
Ah, meelahaasaa ka dhadhawaaday.
Ha, marka hadda naagtan sirteeda qasays maa waalan marka oo la sexray?
Maya, fiir, waali iyo sixir iyo il iyo waxyaabahaas waa different things, ma fahante? Adi xataa waa lagu taaga, laakiin waa isxijaabtaa. An laakiin ma isxijaabo, marmar anoo dukanaa seexdaa, been ma fiicna, mogta?
Haye.
So other than that, I'm good, alxamdulilah, laakiin aniga ducada aabahaya ku noolaa.
Haye.
Waa kaasaa.
Ani horta waa iska cayntaa, anigu isha bini aadamku baa iska ilaaliya mooye, anaa xagga taagitaanka waa ka cayntaa. Waxbaa isku arka, laakiin
Haye.
markaa habeenka seexda anoo milneer ah aan ku riyoodaa, maxay sababtaas?
Wallaahi Daahiro, aniga xataa markasta waxaa ku riyoodaa anoo oo noqday xildhibaanad oo golaha baarlamaanka Soomaaliya ama Galmudug, taasaa rajeynaya insha Allah, ma fahamtay?
Markaa xildhibaan noqoto, ma af eelaa ku hadlaysa mise af maymay mise maxaa tiri, maxaa ku hadlaysa?
Waxaan ku hadlaayay af Ingiriis ama Canadian, ma fahamte?
Haye.
As we know aan leeyano.
Horta waa la ogaaday gabdhaha Ingiriiska joogo, gabdhaha joogo Ingiriiska iyo gabdhaha joogo Maraykanka wax ka fiican waa la waayay.
Sax.
Gabdhahaas haddii caawa looga baahdo, wax allaale wixii looga baahdo way bixin karaan.
Alxamdulilah.
Xarun amaa dhis waa dhiibaya. Kuwiina Kanada yaa idin habaaray? Ma rasuulka idin habaaray?
Wallaahi Canada waxaa la yiri Toronto maxaa jooga ahlunaar taagan, ma maqashay heestaas?
Haa.
Dadka magaaladeena jooga waxay cunaan waxay cabaan way haystaan, laakiin xaasid waayno.
Haa.
Xaasid ma liibaano, ma maqashay?
Ha, iimaanka ka daciifteen.
Maya, ani koos ma ku jira, ani wax waa sadaqaystaa, waxaa ku noolahabo sadaqada waa mar horaa lii taagi lahaa, ma fahanta?
Haye, maxaa kugu dambeysay? Gorma kugu dambeysay wax sadaqaysato?
Aniga masaajida bil kasta lacag ku darsadaa oo gurigeena laga dhisay oo Madiino ku yaalo. Bil kasto hooyaday dhimataa u sadaqeeyaa. Maxaa la yidhaahdaa, wixii waalidka igu leeyahay waa bixiyaa, wixii qof maskiin u baahanna waa u aruuriyaa. Nataashaba xale qolkeyga waa keena gabar ee lacag u aruurisay, aan dhahay gabadhan amay wax kale ee u baahantaa, something like that.
Haye.
Taageerayaashayda marka insha Allah adeero isoo dhaweey, aniga waanadaada waa qaatay, ciddan waa la heshiiyey, marka saas waa, ma fahamte?
Inaa xag jir ah laakiin way aragtay.
Maya, dhib male, aniga waxaan ku ogaa inaa qalbi wanaagsan tahay qofkii warkaaga yeelana.
Ani hal dabeecadaan leh.
Maya.
Hal dabeecadaan waxaa leeyahay, aniga gabadhii rabto inay si fiican oo xaragal u noolaato waa taageera.
Si fiican.
Gabadhi rabto inay iswaawaasho anaa ka waalan shib baan ka dhahaa.
Si fiican.
Ma fahamta? Wixii fiicanna waa taageeraynaa, wixii xunna waa diidaynaa.
Haye, hadda ma heshiine.
Waa heshiina. Ani kaftankaaga waa jeclahay, laakiin waxaan rabaa si fiican u kaftan oo qosol leh.
Waa isku dhamaatay.
Hataa noo maara inaa kaamira furato, wax inaga barbar naguma hayso.
Waa joojiyey, ma u furinaya hadda. Aniga dhowr fuustaa laigu soo riixay oo magacaada lagu meeshan gareeyey. Fiidiyoyada la duubana waa aragta, weligee waxun kaama sheegin.
Mame ani sida gabdhaha dhan ka hadlaa, ama Daarood ha ahaato ama Dir ha ahaato, ani gabadhii si ilbaxnimo leh ee u joogto TikToka waa taageera.
Maya, aniga maasha Allah gabadheeda jaamacaday aadaa, 18 waaye, soo hadda
Adaaba yare, adaaba yare, adaaba yare si
anoo yaraa liijaala buuteeno, ma fahante?
Kaale gabdhaha dhima saas jecel moogta markaan dhaho isaga camir idinkoo naaga waaweyn.
Maya, Wallaahi oo bilaahi aniga gabadhayda 18 ay jirtaa, jaamacaday aaday, marka ayada la ekaana reeraa lahaa.
Fiir, dhegeyso, sheeka idinku hayaa. Gabdhihiina waaweyn oo old galaaska ah markaan idin dhaha idinkoo naaga waaweyn idina camiro, see cunuga ku dhigata? Adaaba yara haa, anoo yar aan
Daahirow, anoo yaraa ku dhegaysan jira Daahir Cabdulla Calisow, Radio Muqdisho markaa dhehaysa adiga iyo Cabaas Galeeriyo, aniga idaacadda waa imaan jira anoo yar, moogtaa.
Kulligiin waa idin camiraa roo qabtiin.
Maya, wallaahi bilaa waa ii camir kartaa. Aniga da'deeda qiyaas, Daahirow, maanta haddaa wax taqaana da'deeda qiyaas.
Adiga wax inta haddaan Ilaahay ka boqo oona kuu camirin, 41 sana jirtaa.
Good, maasha Allah. Bol tour, anigana waxaa jira 36 sano ama 35. Qofkii haddaa iga badis mar dambe kaama daba hadlaay, si daacadna boolkaasa loo qaado.
Okay.
Kaamiradana waa furanaa, qofkii raba inuu arko.
Ee kaamirada furo.
Maxaa ma Daahiro, maxaa boola dee? Boolka waxaa ka horeeya kaamirada, ka horeysa kaamirada furan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weyne, weyne, keligeed weyne, keligeed weyne.
Gabadha waa gabar ayaan la sacada soo moogid, quruxda waa u dhalatee.
Maadaa 36?
Gabadhaas gabar yariisa waa ya.
Maadaa 36 sano jira?
Yaa meeqay jirtaa?
Ani ma kula hadlahay, la hadla ani adoo
Ilaahow soddon iyo lix jeer, 36 jeer Allah iyo cadaaba inaada jirin, habar duqowday baad.
Cunug yar waaye.
Fiiri, hooyada ayaa habar muud iga gal asaasa.
Meel wareeraysa. Midgaan iyo xirta ma hooyada ma caayo, anu hooyada ma caayo.
Ku yaala shaqajaayo.
Hooyo aa caytamin khasiisadii.
Hooyadiisa caynin mise sabi hooyadiis.
Anu ma hooyadaa baan cay.
Asaga iska celi.
Iyo xir iyo xirtu dhashay falxumada badan.
Isaga la hadal.
Walaa hooyada iyo aabaha ay meesha ku yaalo.
Midgaan iyo
Oilkaa taabashe maalo fakariyo.
Boolaan dhigaa, bool ma dhigaa.
Hiidkaa gaaray.
Ciidka maxaa ii gaaraa?
Dairo, boolka tuur.
Aniga naagaa sadaqada u aruurinaysa, maa umalaysaa waalidkood coonayso?
Tobiya u kaadi, muudgal, muudgal, boolka la tuure.
Qosolka gabadhaas waa 36 jir, ooyintu waa 41 jir.
41, haa.
Qosolka waa 36 sano.
War 41-daba waa u naxariisatay, 50 jir weeye qofta. 50 waa jirtaa.
Afartan iyo kow jirna waa ooyinta.
41 waa oohinta.
41 waa ooyinta.
36na waa qosolka.
36 waa qosolka. Waxaa inaga horeysaa, laakiin waa soo qaban rabnaa. Waxba kama waxba 60 qof inaga horeysaa, 60, 70 qof inaga horeysaa. Socda, ooyinta waa taabtaab.
Yeah.
Wax badan nagama horeyso, dabka hala saaro.
Dumarnaana qolka u badan.
Wax badan bay naga hormartay.
Adiga, qolka afar kun baa ku joogta.
Socda. Boqol boqolka waa lasoo qaban karaa, socda.
Fiiri, filter baa la xiranayaa. Gacmaha day, gacmo dhammaaday wadataa.
War muudaa ku jirtaa.
Daahir, Daahir, may ma filter uma xirno. Quruxda u dhalata maahan, filter mu xirno.
Wallahi waa cararta. Warba.
Way naga badisay Daahir, maxaa samaynaa?
Gacmihii balaari, gacmihii baan screenshot ka qaaday. Gacmo dhammaaday bay wadataa.
Daahir go'aan qaado, waa nagala raayay, maxaa samaynaa hadda?
May, waana laga raayay Dairo, laakiin de 36 iyo 41 waa the same, waxba isma dhaamaan, waa 5 years.
Oriyaa, gacmo qurux badan leedahay gabadha, wallahi beenaa sheegtay Daahirdiin.
Miss Hobyo, mud ka bax.
Booqasho.
Daahirdiinow, adduunkaa lagugu cadaabay, naarta adduunka ku aragtay, tii aakhiraa kuu dhiman, aalkulustaa tahay, salaad ma dukatid, shiicaa tahay.
Waa kula kaftamaya, hore dhoo.
Maya.
Misay, hore loo.
Habar horuu socod, ma xanaaqan, warkayga leeyaa ka imaada, ma fahante?
Hadda marka adigana kasoo deg meesha joogto, aan kasoo dego meel dhaxaa isugu nimaado.
Haye.
39.
Haye.
Okay, Daahirow, waxay dhahdaa qaadanaabo maba walaalka iga weyn maadaamaa tahay in adeerkay warkaagaa jiro.
Dairo, sawirkaagii soo saar marka 18ka jirtay Embagati.
Ya.
Wallahi 44. Sawirkaagii Embagati, waagii Embagati 18 years aa jirtay. So, markaas ayada meeqay ahayd, Hobyo?
Daahirkan asagaa jira 50, 60, 70 jir waa Daahir.
Aniga Daahir
Gabadhaan yartahay wuxuu leeyahay 40 jirta.
Natasha, Natasha, Daahir.
Okay, Daahir Aniga bal hadda i qiyaas Daahir, ani meeqa sanaan jiraa?
2005. 2004kii sawirkiisa haddaynan arkaynay.
Okay, Daahir.
Anuu i qiyaasayaa, dhegeyso.
Ii sameeyo Natasha mii maqle?
Anuu iisoo fakeroya. Hee.
Natasha mii maqle?
Haa.
Aniga Daahirdiin kaamirada inuu ii furtaa rabaa.
Daahirdiin waa oday kaa weyn dee, oday weyn waay.
Waan ogyaa, laakiin gacmaha wax ka sheegay ma asagana futadaa ka dhammaatay, calooshaa ka weynaatay.
Maya, habareer, habareer, waa kula kaftamay, waa kula kaftamay, hore dhoo.
Maya. Kaamirada furanay, ani intaasoo kugu xasuustay.
Okay, sug. 2000 iyo sug, 2025.
Wuxuu isku dhufanayaa, ka sheekay adi.
Sug. 2000 laba kun iyo shan labaatan laga jaray 2004.
Natasha, she's 25. Wallahi billahi, Daahir waa dadka say u madaan maa Natasha.
34 jir.
Mahado, waan kaftamaya bro, madax Cabdixakiin, caadi iska dhignay gabadha gabar saa Saciid.
Wallaahi billahi taala.
gabadha Maxaa kaa qaldan?
Ka war xisaabteed isku dhisfada markaad joogto Nairobi baad yareed Intaa jirtay iyo
Salaam Leila.
Ma jiri, ma jiri.
inta ka soo wareegtay.
34 beena ku sheegta taas.
Haye, sheeg.
Wallahi 34 ma, wallahi she's 27, 26 meelahaas.
May.
Natasha bro, halkan high school oga baxday maalinta.
Sababtoo ah 2004-tii iyadoo nin shukaansanaysa Suleybaan ah.
No, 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 no.
Balbeentiisa ka waran. Cunug yarihiis oo iskuul dhigta, ani iskuulaan dhigana, ninay shukaansanayso dhaha.
Xuseen aan dhihi jiray. Xuseen maxaa xasuustaa aabii sigaarku ganacsan jiray.
Ani ma waaqaa ninkaa sheegaysa macnaha hadda dhinamay Daahiro.
Wallahi bro, ma aha Natasha. Natasha ni anaa arkay, anaa mar walba la joogo.
Iska dhaaf, 34 kama yara, 33 iska dhaaf kama yara.
Wallahi ma gaaro, waa iga dhaaris. Natasha, she's 25, 26, 27 they were about bro, anaa arkay.
Ilmaha cunugu weyn noogu jiraa dhawey darta.
Ani cunugayga iigu weyn 11 jir waaye. Hay xisaabihe.
Horta Daahiro, sheeka ku Daahiro, Daahiro, dhegeyso.
Xisaabahe markaas, xisaabahe markaas, taasaa saxehe.
Ani curadayda waa 17. Gabadha isku dugsi ahayn ama isku age ahayn, gabadheeda 3 jir waaye. 17, 3 sano haddii laga jiro waa 14. Gabadha ma ugu xisaabin karta da'da ilmaha ku dhashay sometimes. So qofka waqtiguu guursaday, waqtiguu Ilaah ilmo siiya ku xiran tahay.
Okay, ani sheeka idin hayaa.
Laakiin Daahir, daacad markaa qaadan. Qoftaan waa noosha. Quruxley. Ma horta kaalay misay. Taas ma madax bannaanta mise waa lagu hayaa?
Aniga waa madax banaan, Laakiin Sacad Daahirdiin may maqleen?
Haa.
Aniga hadduu raacayaa la dhaafo Sacad inuu noqdo waay. Sacad hadduu dhaafana ceer, intaas ma dhaafo.
Kii hore kuwii hore yuu ahaa? Kii hore yuu ahaa?
Sacad uu ahaa, midna ceer uu ahaa.
Landheere, landheere.
Ceer oo qaylada ka fahmay inuu ceer soo guursaday.
Ayaala ceer ayaala Sacad.
Gurceel, Gurceel baa guursaday, Gurceel.
Waraa Gurceel ani isku meel ma joogno. Aniga wiil reeciyo uu ahaa, Gurceelna reeciyo ma ahaya.
Waa reeciyow muxuu yahay? Waa Wehlidheere, waa isku ayaanle.
Ayaa la isla yihiin, laakiin isku shaqo maa. Shaah waayu in adeerkiis ahaa. Daahiro, Cabdulaahi Boqol agteeda jooga, ma kuu dhiibaa?
May, iga dhaaf, iga dhaaf.
Okay.
Ninkaas Milyuun Raajaayo xumeeyey oo jeclayd uu ka tegey, marka iga dhaaf.
Diyaar waa. Daahiro, aniga markaan
Wallaahi bilaa iska kan ilaawa oo qosla Daahir qofkii gabar horta Daahir waxaan ku jeclaa qofkii gabar xumay la tusi.
Wallahi Milyuun Raajaa ani ana inta igu jirtaa wallahi ida xitaa heesaan kuu sameeya.
Oo Daahir, anigana qof ay xumeeyey ma iga celisaa walaalkay?
Wallahi Milyuun Raajaa si xun u xumeeyey gabadhaas, way oysi, ma fahamta, ooyin may aamusin, way ooyi jirtay, si xun u galay, intuu lacag ka qaato ka tegey. Ninka waa cabsiyi muqtaa ra'yadii.
Daahiro, aniga hadda ninka ayaan la ceeraa rabaa inaa maxkamadda keenay, maxkamaddaas ma qaade?
Maya, waa cashaynahe, sheekaysta naclada ku olweysay.
Dairo horta yarkii oo Isaaqa run miyaa muuqabi jiray? Magaciisa muxuu ahaa? Ciise maxay?
Keeke.
Munir Rajaal. Muxuu ahaa niyow yarkii Kentucky joogay? Sacad Muuse ahaa.
Shaakira. Ma Beentiis waa.
Shaakir.
Gabadhaas magaceeda iska daa, gabadhaas aroos waa, maxaa ka rabtiin? Daahir orod cashadaada iskaad, adiga cashadaada iskaad.
Shaakir isma
Garaadow adigana.
Shaakir isma Waa beentiis.
Ya.
Shaakir isma qabi
Waa ogaa inay been tahay niyow. Ha, Daahir ku yiri Natasha, she's my ex-wife.
Waraxaas waa beentiisa.
Waraa beentiis.
Odagaas wuxuu guursan karaa, wuxuu guursan karaa.
Anuu bahasha beenta waxaan ka jeclaa qofka intuu sheego.
Gabadhaan gabar habar gidir oo dheeraa waaye.
I know, wallahi wuu u dhaartay weliba markaas Daahir markaasuu dhahay, "Are you serious?"
Aniga ayaa habeen anoo joogo gabar gaal jecel oo Qasra la yidhaha, Qasra Baalley, Qasra Ibraahim Baalley, wiil ay dhashay oo gabar aan qabi jiray wiil ay dhashay ay yimid, waa iska sheegay runta.
Caaw cimaamadkii Naciimo Jookara jira. Daahir Diinow, in adeertaa waa inaa ka ag muuqatid.
Daahiro, waxaan rabaa inaa ku weydiiyo adeero Natasha baa waxay rasiiyo.
Adiga garaad iyo
Daahiro, dadku waa soo saartaa, ani anaa is soo saaray, talentiyaa leeyahay, YouTube waa rabaa inaan furto, maadaama the king of social media tahay, ma anigana share aad ii samaysid oo
Maxaa ku haya hadda? Waxa ku haya ma ii sheegi kartaa horta kaa maqan?
Waxaa ii maqan,
Canadian tahay, ilmihii waa kaa koreen, bal dulmii ku hay muxuu yahay?
Ilmahayga saa u koreen, gabadheeda ugu yar 7 jir waaye. Laakiin ilmahayga cid lacag laa dhaleen, ma ogtahay, oo ree ayaan lahaa kor ka gooso.
Haye.
Ninka ree ayaan ugu lacagta badan oo hoteelka dhisto ugu horreeya.
Haye.
Ciddaas waa.
Ya.
Ahee.
Iyo lacag lamaa jira.
Lambar 4, reeciyow, reeciyow gaajo waaye, ceer gaajo adiga mantee nagu soo dhis.
Weheliyo dheeraa lacag leh.
Ceer gaajo ha igu soo dhisa, ninka ree ayaan laan ka hadlaa sac siciide.
Haa, ilmo Cali Warsame.
Waa ka eg dhow yihiin lambar 4.
Ilmo fursada miya mise waa ilmo
Adiga meelahaas ree ayaan la ree Liibaan bes kor ka gooso.
Wax inaa qarasa diyaar uma jeed aniga iwaali.
Wallaahi bilaahi diyaar ah, haddaana qarinaynin mar horaan sheegi lahaa. Ani ilmahaygana social media ma keeno, taasna ogow ya.
Haye.
Ilmahayga privacygooda waa siiyaa, Canadian waaye, deenoo hooyadood inay caan tahay, laakiin ayaga ma soo geliyo iyo sawiradooda, wejigaa u qariya haddana soo dhiga xataa.
Haye. Daahirdiin bu ilmihiisu ma keena social media, u qariya.
Daahirdiin xarash badanaa loo hayaa, dadkuu caayaa, ani dad ma caayo, ani dadkaa ka qosliyaa. Ani hadda 2 week social media waa ka maqnaa, waxaa ugu soo noqday.
Cunugiisa wuxuu dhahay muddo.
Nacalaa hooyadaa aabbaha ku yaala baastarada ee muudgal uu leeyahay, naag miskiinoo caawinayo uur leh. Laakiin Daahiro, ma dhihi karnaa Daahirdiin wuxuu qabaa, maxaa la yidhaha, dhiikar iyo xanaaqa maaragtay, dadkan gaalada qofkaasoo kale xanaaqa waxay u diraan kalaasyo, ma ogtahay, oo anger issue ah.
Hadda ma iga landheeriisi, waa kaa leexday ayay ma iga leexday.
Haye. Raalaho, raalaho, kor aan kugu
Waa bipolar, bipolar waaye, bipolar.
Sheeka idin hayaa Daahirdiin waayahan, odaygu waayahan waa qooqan yahay. Muxuu ku qooqan yahay dheh? Hadduu naag arko ma lagu qabaa oo su'aal ka weydiiyaa, maxay tahay taas? Yaa ila arkay?
Wallahi.
Qalbiguu ka rabaaya hadda Daahirdiin naag muxuu u taraa marka?
Hadda soo ma iga la dheeray. Soo
Ciilay u qabtaa, ciil ka aarso.
Abshir Bacadle.
Waxaa jira nin TikToka kacaana oo kiniisad seexdo oon loo ogolayn wixii ka dambeeya 11-kii barka habeennimo inuu hadlo. Si kastoo ay dhacdaba, si kastoo ay dhacdaba, qofkaas lama helayo. 11-ka hadday ku dhacda kadib lama helayo. Waxaa jira nin caana oo life ku soo gala shaati iyo suud uusan lahayn. Markuu soo gelaya shaati qofka qaadana kusoo gela, funaanada qofka soo toosa kusoo gelaya bis. Markuu ka baxa life iska celina. Yaa yaqaana? Bal maskaxda ka shaqaysiiya. Yaa yaqaana? Yaa yaqaan ninkii ugu horreeyey ee TikTok ku soo galay okiyaalo ay leedahay Kinjama? Okiyaalo oo Kinjama ka soo qaatay, ninkii ugu horreeyey life ku soo galay, yaa yaqaana?
Kaas waa la yaqaanaa.
Black Mamba.
Maaha Black Mamba, wallahi, ee sheega.
Maahan, maahan.
Black Mamba.
Ani waxaa u malaynaa kii garyaqaanka amuu yahay.
Ma aha gariiqaan, maaha.
Oo kiin jaamacada heesaysa miya oo kiyaale leedahay?
Ha. Nin oo waxaa waaye ka qaatay.
Qaalimo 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 loo waaye.
Maaha qaalimo maaha. Qofaa soo qoray sadaqnii ka waay. Laba nin oo saaxiiba oo isku dagaalay America, Minnesota, ee shaqooyinka jikada cunto kariska ay ku qoraayeen yaqaana?
Abtiliibani saaxiibkiis.
Ma aha. Waa laba nin oo derbi ka booday ah. Waxay ku kala qoraayeen gurigan iyo cunto kariyaa 3 maalmood, 3 maalmood. Maalinta kalena qof kala karinayay. Saddex saddex kala qaateen. Nin baa baxay, meel buu aaday. Saaxiibkiisu ku yidhi, "Anaa kaa kari doonee, saddexda naga sii kari." Uu ka kariyey. Markuu soo laabada labuu kariyey, tii saddexaad ku booday, wuxuu saddexan kariyey. Haye, xabad waa doonkaar haye, qofka kale sheega.
Cadnaan Model.
Ma aha. Shabalaalo waay aka soo qoray Shabalaala iyo Ayub Kaarlo. Waxaad sheegtaan gabadha keliya ee nin kasta ee la saaxiiba ka dhaansata markay danteeda ku gaarto ee seerta u cayso. Nin la saaxiibee libaaxyo ka qaadane, qabiilkeeda kuma joogto TikTok, afkeeda iyo xaniyaheeda iyo naasaheeda ku joogtaa. Markii qofka ay ayaan ka dhaansato si kasta way soo qoreen Lucina. Lucina no face waay. Lucina no face waay. Naa ka waala inta qof bini aadamna baranaya waa iska dhiiqaysane. Maalin hore Qaalid Muley hilfay u qaaday isaga iyo hooyadiis iyo waalidkiisa cayso. Horta hal xabaan ogaaday, wallaahi oo billahi oo talaa, TikTok qof joogo isku halayn ma laha. Ogaada, dadka TikToka joogo waa dad xanuunsanaya maskaxiyan. Waa isu imaanaysiin, waa sheekaysanaysiin, iyo kadib waxaa arkay qofkii ku caayaya. Qofka no more, no more, qofka wato hadal.
Assalaamu calaykum, Daar Cabdulcali Sow.
Wacalaykum salaam waraxma.
Salaam adiga iyo tiimka maxkamadda.
Waa kaa qaadnay.
Ah, ilaa waxaa soo qabsaday muradaa leeyahay.
Haye.
Luuqaana kugu soo qoraba.
Haye.
Niyo faataxa adiga iyo jamaacadaada inaa ugu kabteenayo.
Xagee joogtaa?
Imaaraadka.
Hadaa Imaaraadka joogta xaqa walaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka horta Allah dhigo.
Gadaashaada Allah dhigo, muraadkaaga macsi lahay Allah kuu soo fuuday, Allah kuu saqro. Waxaad ku faraxda mooye wax ka dhaxda Ilahay kuma tusiyo. Dadka hooya abba Allah kaga dhigo idinka Ilaahay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu malaa'igta ku adeegto. Waay. Qof kasta tufta ma hesho, qofuu Ilaahay ku aadiyo baa tufteeda hesho. Tufta jamiicadantaas qof uun Ilaahay ku soo aadiyo nasiib uu yeeshaa hela. Ha. Waay. Ayaa Canab oo ka wareegsanaya gabadha Canab. Canab, haye.
Adeer.
Ha.
Seeta adeer.
Kaamirada ku xidhaa?
Ii xir adeer macaan.
Way ku xidhanta.
Adeer Daahirow.
Waa ku maqlahayaa.
Adeer, waa gabadhii Gaalkacyo joogtay weye.
Gabadha Gaalkacyo joogta xaa ka wadaa?
Habeenkii dhowtaa dhehaysa qofaa kuu soo diraaya.
Maxaa ka qabataa ya?
Adeer, waxba kama qabto, baagamuudaaska ah, hooyo ilma haysatana waa ah. Oo maanta dhowt ku dhahaysay weye adeer, ama deynta iga bixi ama shaqo ii abuur, gabadhii ku dhahaysay weye habeenkii dhowt. Adhahaysa gabaraa kuu soo diraaya.
Fiiri.
Hee adeer.
Adiga qolamaad ahayd?
Reelowla adeer.
Marka hadda waxay tiri caawa soomay waxay soo qoraysa.
Ha adeer.
Ya.
Ha ha ha.
Ah.
Daahiro, gabadha reer Iloole cid looma baryaaye abaay, meeqaa kugu filanoo rabte?
May, aan iska soo hubino, aan soo hubino, aan soo hubino. Taa sharta xaa la ordaa.
Adeer Daahirow.
Maya, gabar sacado reer Ilowla, reer Ilowla anisi.
Maya, wiilaan kuu soo dirayaa lee Cabdiraxmaan Britol ee nambarkaa luuqa igu soo qor. Aan hubino.
Adeer Daahirow.
Ha.
Adeer Daahirow.
Ha.
Adeer, horta ii sheeg, aniga horta xiliyo badan baa horta qadka soo galay ka odhe oo hadda 3 habeen 4 habeen baa macnaha hadda aan baan soo galay.
Haye.
Hubina uma baahna macnaha hadda haddaan hubi aa leedahay qofaa kuu soo diraayana taasi dhib ma laho, ii sheeg baalkii.
Waxaan kuu soo diraynaa wiil Cabdiraxmaan oo nootaada Gaalkacyo joogo aan kuu soo diraya dowlaha yidhaha subaxdii nambarkaaga hadda luuqa igu soo qor.
Lambar Hadda lambarka luuqa kugu soo dir, dhowr jeer luuq kaala soo hadlay gabadhan kale ee ii sheeg kaleeto.
Sug aan fiirshay.
Soy soy sidoo kale waa la soo hadlay.
Sug aan fiirshay.
Ii sheeg baalka yaa adeer.
Sug aan fiirshay. Sug hal mar aan fiiriye.
Daahirow, hadda wax badan maba rabtee, ilmaha maa dabka ugu shidid le bas, inaa ilmaha dabka ugu shidida rabtaa.
Fiiri abaaye.
Kuwaada aqoonina maalin walba u shidaay hee.
Ee hadda ilmaha dabka igu shid ma rabto.
May, dabkay rabtaa, wax kale caawin kale oo saa samee rabta, ilmaha iga baahanay ku tiri.
Fiiri ilaa hadal abaaye.
Hee. Hee.
Abaaye, horta lacag oo 700 camal aa la ii haystaa.
Haye.
$700 ah?
Haa, wixii aad ninka haddaa iga bixin kartiin iga bixiyo, wixii ay aan iga bixin karin waa kaasa. Qofka xataa ii haysta xataa waa inigu geyn karaa telefoon.
Maya, gabar sacada haddaa tahay 700 waa lagaa bixinaa bahay macaan, waxaas dhib ma lahan.
Qof xataa waa ii soo diri kadhin.
Wiilka Okay, wiilkaasaan kuusoo direynaa anakaa kaa bixinayna.
Maaragta asalaamu calaykum aan kuu soo qoray.
Yaa adeer.
Asalaamu calaykum aan ku soo qor, maaragta.
Sugaan fiiri adeer macaana.
Durururun, durururun, dudududurudu. Waxaan diiday mataqaanaa Nataashay. Dadki waxay ogaadeen inaan dad wax bixbixiyana, marka dad badanaa arkay oo isoo dhex gal, ma fahamta?
Haye.
Oo idhahaya sacadaan ahay, markaan baadan sacad noqon waay, ma fahamta? Sababtoo ah anigaa meesha fadhiya, qofka xusdaya ninkan sacaa tira waxbuu ku siinaya moogta Nataashay.
Adeer. Adeer Daahirow.
Ha.
Ciwaankan miya ciwaankaa iga soo dirta?
WhatsApp aan kaala soo hadlay. Sawirka Rooblaa kuu saaran.
WhatsApp miya? Haa, sawir.
Sawirka Rooblaa kuu saaran.
Haa, macnaha Sacad inahay waa meesha kaaga caddaa soo maa?
May, saas ma adi.
Magaca igu qoran waa taqaanaa.
Niman hadda u diray nambarkaas oo subaxda soo waca ku imaanaya, gurigaada kugu imaanaya. Marka hadduu soo hadla habeen baa lagu caawinaa.
Haye adeer Haye adeer macaane. Khayr Allah ku siiyo.
Ayo, salaam Natashay, emotionalka jooji. Ani waxaan iska hubiyaa, ma fahamta?
Adiga iyo adiga kuwii soysoy Sacad ma tiidiin, Allah maxaa ka jira miyo?
Waa dhici kartaa, laakiin annagu waa iska hubaynaa dadkan.
Adigana Abgaalaa tahay, soysoyna waa Dhulbahantaa maqlaane.
Labadeennaba labadeena ilma joogin.
Aniga Sacad iska dhala ahayd dee, dhiigga waxa saasuu igu badan yahay, soo ma ogid?
Daahirow.
Qofkaana Sacada markaa maqlo waa bas. Haa, maslaxa ku.
Ah, Daahirow.
Haa.
Aw gabar Ingiriiska joogto kansarka caloosha qabta oo aad u xanuunsan baa jirta. Marka fariin bay soo fartatay, waxay tiri Daahir u igu sheeg kale iisoo duceeyo, xertana faatixada ha iisoo marto in Ilaahay xanuunkaas iga yasiro.
Ilaahayow Rabbiyow ka qaad.
Aad u dhiban tahay.
Ilaahayow Rabbiyow xanuunka ka qaad. Ilaahayow Rabbiyow xanuunka ka qaad. Ilaahayow Rabbiyow cunug qofkaas xanuunka qaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، يا رب يا الله. إله قبل أسعاف.
Aamiin yaa rabbi. Daahiro, gabadhii ma ogid naaska kansarka aan ku dhahay faatixada u mar?
ها.
Dhakhtarka markay ku noqoto maba ahana la dhahaa, waa buro caadiya, ma fahanta?
ما شاء الله.
Awal waxay dhahayeen kansarka faafa waaye, waxba kama qaban karno.
ما شاء الله. ما Tan habeen waa warkeeda maqli doontaa hadduu Ilaahay dhaah.
Iyadoo ii mahad celinaysay. Waa Ilaahay caafiya. Cudur kansarkaa ku dhac muu dhah?
Ya.
Cudurka boos wuxuu ku dhawayaa faatixada ii soo mar. Qofka hadda faatixada u maraysa asna ma cudura ku dhacay?
Ah, kansarka caloosha, kansarka caloosha, gabar waa Ingiriiska joogta.
Haa, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aad ay u daran tahay.
Waxaa laga qaadaa ayaamaan moogtaa maslaxo cunto sokorta cadna iska daaya.
Cuntada, haa, cuntada laga qaadaa.
Sokorta cad aa u mariyay dhibaato in lada niyo.
Aad iyo aad. Sokorta dee waxa laga sameeya waa taqaana, Daahirow.
Ani dhakhtaraa ii sheegay, Daahiro, meesha ma aragtad shaaxa ka cabaysid mareereydeeni Soomaaliya ma aragtay?
Haa.
Mareereydaas ku darso shaaxa, wallaahi sokor cad dhan ka taga.
Ah, sokorta cad waa dhibaa la yidhi horta.
Adeero, habeen hore hataa ma joogine, gabar ama faataxa u maraysa ma jirtaa gabadhii oo isla naqaanaanay adig oo gabar oo ma xasuustaa, ma joogin habeenkaas, ayadaa ii sheegtay gabar oo faataxa u maraysa, magaceeda taa sheegtay oo Ingiriiska, gabadha Ingiriiska joogtane.
Haa, Qadro.
Ah, exact, waa fahantay. Gabadhii adeer maalintaas way soo wacday ku weysa adiga faataxadii aa u martay oo magaceeda sheegtay, gabadheedii oo halahaasoo sano weysneed aa gurigii aa imaada, horta way soo wacday. Hooyo waa ku xiisa, waa ku
Ob war waan salaamaya Daahir Cabdulla Calashow iyo Daahir Diini iyo Natasha Soy Soy.
Almar iyo Amos, haye, gabadha Qadro, Qadro, haye.
Kulka sug, kulka sug abobood.
Gabadheeda aa suuqa ka gashay.
Gabadhi waa lowsa adeer, guriga waa tee, gabadhi ma soo geli karto, gabadhi suuqa ma geli, gabadhi waa gabar shaqaysata laakiin guriga ma imaan karto.
Haye.
Guriga dhan ma imaan karto. Maalin dhexdaas marka ahadee habeenkii ma aqaan adigu faataxa waa iskaga martay, waxay tiri waa la iisoo sheergareeyay, tataa ma ogee, tiri iisoo la duuba, codkii la duuba loo keenay iyada hataa meesha jooga, anna ma joogin.
Haye.
Waxay tiri maalinta gabadha way soo wacday, subaxdii way soo wacday, hooyo waa ku imaanaa albaabka, duuradii albaabka uu soo gagaraacday, gabadha way imaaday gabar.
Haa, meeshaas.
Waxay tiri marka adeer warka u baahanahay, Ilaahay ha khayr ha siiyo. Habeenkaas waxay tiri soo u farxay marka la ii keenay, walaa aaday kugu duceynaysay.
Haa.
Ani maba joogba habeenkaas, ayada iisoo kaa soo sheegtay.
Haa, maasha Allah.
Adeer, gabar kalena way ku raadinaysay oo macnaha oo alaabta guryaha gabdho oo saruur ah. Saariyaas Saari Yuusuf.
Arrimo kalaan samayn doonaa hadda kadib insha Allahu tacaala. Hawshan waa wadaynaa, waan la qoynaya, Ilaahayna hana awood siiyo. Jameecaduna mahadsan yihiin.
Insha Allah.
Wax aa ku faraxdaan oo weyn oo weyn baan soo wadaa, ha layga war sugo. Aniga anaa wax soo wada, anaa qorshe soo wada idinka Ilaahay. Qorshahaas hadday ugu badato waxay ka maqnaanaysaa hal bil, hal bil. Hal bil idinka Ilaahay, hal bil. Ha.
Daahir Calashow, caawa qolku indhuhu isku haystaa, maxaa ku dhacay laakiin?
Aniga anaa Anaa indhaha isku haysto.
Dadki maxaa ku dhacay?
Waxaan rabaa inaan xafiiska aado, wax soo qortay, dadku u sheekay, qolka kala wata.
Okay, muut ma iigal marka waaye, anaa dadkan ka xiraye. Ilaahay baan ku dhaartay meeshan, bal waxaa isaag fadhiya fiiri. Waa Daahir Diini oo saaxiibkaya oo meeshan madluun aad u malaysa oo looga jini soo saarta.
Koofidiyaa noogu xira koofida Iskugu socon koofida ku xirdhe. Saa u soco, saasaa qaraaxaa moogta. Daahir.
Ayaan diyaar oo salaamaya boqortooyo. Koofiyadda noogu xir Daahir Calasow, anaa garanaya baashanay saasa ku macaantay.
Wiilka saacadda intee kasoo kacday? Soo hurdama soo bagtay
Hurdaad ka soo kacday kulaha, haddaan shaqo ka soo baxa. Ahey, afkaa la isku furo marka waa la dhooqaysanaya qolka.
Gabar xala maskiinahoo hoolka u caawinayna ma ogid. Qofkii loo furo daawadiino adaa lagu furay, ku soco Daahir Diin.
Haa, sii daa.
Ana maxay soo Daahir Diin balaayo i bareen. Daahir Diin oo ku soco.
Maxaa af la ii furay? Ma laba ubax baan ku hadlaa?
Ma laba wax, ma laba wax baan ku hadlaa marka waayahay. Inaa lilaahi.
Oo laba wax maahana, ma libaax harat in lagu dhufto. Saa waxaan iska imaanaye. Bal hadda Ilaahan kugu dhaariyey, bal fiiri hoolka la idhahaa haarashaa, la idhahaa mareexaan ahay. Yaa wax kuu
Waayahay, anigii bay afkii fureen. Maajow midkan maajow, dagaalka jooji nacla bastarka war rag waqac waa iska siiyaan. Meel horaan kusoo kala tagnay, inay daba socotid ma ahayn. Baasha jooji marka eeyahan aad la ordaysa meesha jooji, baastari baastar kale jir. Waaya, horta dumarka waan ka laandheereynayaa. Hadaad baasha jooji de maajo, doqonnimada iska daayay. Waa heshin, waa heshin, baasha halkaa ku dhaaf. Baastarada ku dhasho was awalba anaa waxaa faraha la galay Galgalaan faraha la galay.
Iska block garayna ma block garaysid. Iska block garay, xariif maahe.
Ii kaada, anugu kolley waa ku hadlayaa. Horta halkaa waxaa ii fadhiya waa arkaysaa, waa masrax, waa yixirki, waa cayr, waa wixii lalahaa bunduq laguma dilin iyo baabar ka leeyihiin. Dumar baa luuq inay la galeen birta xoolaha lagu bireeyo ku boobay. Xataa sida ragga looma diro. Waa waxaad maqlaysaa babaashe, babaashahooda waa mudgo. Ilaahay baan ku dhaarsay. Yibir baad maqlaysaa, yibir dhoora kace. Waa taqaanaan dadka ayla saydi inay samaayada doontaan islaanta markay dhasho, haddii kale ilmaha waa habaareen, haddii kale wax nasiibay dhahaan. Dad noocaasaa jira oo sixiroolayaal ah. Waa qabiil asaga ku abtirsada. Yaasmiin cabsiyaa ku jirta, naagtii khaniisadda ahayd. Okay, xagan kale yaa fadhiya? Waa garaadka. Waa ogaadeen, Ilaahay waan ku dhaartay, waa ogaadeen. Meesha aragtidba qaxuntibu ku yahay asagu waa iska duruufaysan yihin. Eega awowgaa la gub hodhodho unbaad maqlaysaa. Kan kale waa Daahir Diini. Bal fiiraadu waa majeedheen, baryo culus, baryo culus kala jirin. Hadda dumarkan san yeelaa marka waayahay naalaa shaydaanku meeshiiba ayagaa buuxiyo ma isku daraa marka taa shiikhaalayd iyo taa sacadka ah iyo taa war wuxuu maxay ahaa shiikhaal iyo sacad weeyaan baan u malaynaya. Waxa meesha fadhiya kolley jufo kale kuma jirto islaamaha laftirkooda. Okay, shiikhaale arooskaa soo diyaariya, islaamihiina waa niga guursanaynaa, caayi maynu iska qaadanaynaa. Sacadoo adinkuna sidoo kale. Yaraad ma laga dhiibay maahadaastii bigsho uu ku tuuran jiray. Okay, horta niman yahow noocaasaa tin. Ilaahay baan ku dhaartay, saddex nin baa meesha ku saarantiin. Waa Majeerteen, Habargidir iyo Ogaadeen. Anoo wiil wagardhacaa baa meesha ka hadlaya, anoo wiilkii keliya taariikhda Soomaaliya. De inaad adinku hadashaan ba ahayd, in afka naluu furo kara ahayd, inaad qabiila yeelataan ba ahayd. Sida agoonkiibaad ii wada hoos fadhidaan, fiiri, waad wada dhegeysanaysaan. Awgey markuu taariikhdiisa uu meeshan ka talinayay, markuu lahaa kaartada dagaalkii kolkay joogto keebladararka koofiyadda Soomaali tirsiga kow anaa gala. Wallaahi been maahayn. Subaxaan afgembiga kula wareegayay Soomaali, been ma ahayn.
Saasaanaad ii wada dhegeysanaysaan sida masaakiintii agoon baad wada egtiin. Allah shidaan ku yaalla xaqildamanaad intaashaa soo dhisteen.
Bal hadda uu wax weyn afka loogu furi lahaa maaja ayeeyo u diray. Markaas wuxuu iska leeyahay aniga saanba awowgay waa saan ahaa, ilka yar ilka yar dhashay la gumaysto gumaysto. Aniga hadda 2021 aan ku gumaysanaya ka war Dhuusamareeb kaa qaaday, balanbala kaa qaaday. Xaga meesha maxay ahayd, caga dhiig kaa qaaday, kugu laandheereeyey dhulkaagii oo dhan. Yaa hanti wiilashii reer Jalafoo indhaha gadgaduudnaa. Gabadha hadlayso waa adeerkeeda Caydiida, soo ma ogid? Janankii gaamuuray oo aagga soo jabsaday markuu jiibtana la dhaco jaanta la isku daray, jidkii dheeraa markii aadka loogu jabay, Jenaraal Caydiid gar hadda wax kale hataa ku dara dada qalbada jabaysaa moogta. Laandheer laandheer dhash yaa kale adeerkeeya Cabdulaahi.
Maxaa tiri? Janankii dheeraa markuu
Janankii gaamuuray oo aagga soo jabsaday.
Ku celi gabaygaas.
Hadda maxaa rabtaa inaa bedelatidaa rabtaa, soo ma ogid? Aryaa waa markii aa qaxaysa, soo ma ogid? Janankii gaamuuray oo aagga soo jabsaday markuu jiibtana la dhaco jaanta la isku daray, eedadaa qaadaysa jidkii dheeraa markii aadka loogu jabay, waa xadkii xawaaraha markii lagu dhaafiyey, soo ma ogid? Iyo haaf khiyaamo aad iyo aad. Markii kalena eedadaa waxay tiri sidii gorgorkii markaa geedo wada korteen adduunka idiin gargaaraya galab casira hawiyo gaamuuray baa guryihii naga soo saaray leedaha. Ka waran waagaas adeeradaa xaggay jireen? Anigana eedaday waxay dhehaysay Habar Gidirta waa niman hankooda aan la jebin, waa niman hormuudka Soomaaliyoon la higsan, sidii higlayar oo kale ay u xalaagayaan. Xaggee jirta laandheera laandheera dhash? Gabadhan adeeradeeda usoo shaqeyso ma ogid? Ani waa xishoonaa dadka, waxaan anaa qalbada ha jibin, iska daa, laakiinse meega aniga haddaan qaato qalbada bash idin dhehayso. Waagii hore ee Soomaalida reer baadiyaha ahaydna maxaa la dhihi jiray? Soomaaliyo geela raacda waxaanan garan gumaysi lagu haayay gaajiye rafaad kuweero nimankii ahaayoo geyiga xukume oo geesi Cabdulaahi Ciise gunteedu tah. Reer baadiya ahaydeen waagii aniga taydka ii xirnaa adduunyada aan la gogoosanay, soo moogd? Adeerkaa reer baadiyu waa koombooyinku cuntada ku cuni jira harishow.
Maasha Natasha soo baxday.
Anaa iga daba hadli kartaa. Aad iyo aad. Hadda aniga waa xishoonaa mogta.
Natasha noogu dar Brombar noogu dar, brombarka noogu dar.
Waxaad dareemaysiin marka xoogaa Soomaalida ma ogtaa waa u khafiifinaa. Waxaan anaa waxaan masaakiin waaye, madaxa u ahaan jirteen, waxba taariikhdiina ha u sheegina. Marka xoogaa waa iscelcelinaa. Waxaan ahnaa maadaama dadka anaa xukumi jirteen, hadda meel walbeeta markaa gelisay taariikhda Soomaaliyeed yaa soo baxaya nimanka indhaha gadgaduudnaa Habar Gidir, waryaa gumaysta gumaysta dhalay oo ilaa xadkii xawaaraha waxaan ku dhaha Raas Caseer ilaa Raas Kambooni adeeradayaa u talin jira, soo ma ogid? Sideed jarnaal ay ahaayeen nimankii Goday iyo Itoobiya ka war Itoobiyaanka ka qabsaday oo Habar Gidir oo isla garba siman, nin kale Soomaaliya oo isdhaqdhaqaajin kara ma jirin. Xaggee markaas adeerada ay jireen? Laangaab laangaab dhalay oo bidixda lagu salaamaa taa ka war. Daaroodkiiaba ka hadli lahaa ka war markii aan laandheereenaayo way qaylina or daarooda iska baxa. Marka meeshaan gabadha hadlaysa gabar Sacad Siciida waaye, gabar Habar Gidira waaye. Waryaa fiiri, 36 dowladood naagtii gumaysatay oo Maraykankaas indhaha bulbuluugaa la burisay, taariikhaha laga qoray filinka aragta Maraykanka. Aniga hadda aan joogo maalin dhanaa magaca Habar Gidir calanka hoos loo jeediyaa oo maalin dhanaa ani laga banaan baxaa adeerka Cidiid gara, soo mogid? Wuxuu yiri raggii Burtuqaale hadalkiisa been ka dhigay, Britankii buriyey BMkii la dhacay, adduunyada baahisoo baal walbaba ku qoran oo beesha Habargidir iyo niman baawirla ay dhalay waxaa lagaa beeray boqortooyadii Hiraab ka war. Burtuqaalis mataqaana waa ninkii Qaramada Midoobey ay soo dirsadeen. Aan afka cag ka geliyey ka war. Sooma ruqaansan.
Naahad ila Abwaanad waaba ahayd mise?
Hadda aniga waa iscelceliyay, abwaanadna ma ahay.
Butrus Allah Butrus Butrus qaali.
Anaana suubsado gabyada, soo ma ogid?
Ah, Butrus qaali ah.
Wallah waa la dheer cadi warqaasat sida.
Sagaaray kugu korbaraysa, sagaaray kugu korbaraysa wallahi.
Xeerashow, ma taqaanid miyaa Nataasho?
Hadda maxay kugu taallaa dhibaatada jirtaa?
Telefoonka Hadda waxaan fiiri waa isoo wacaa fiiri teleefonka.
Waxay tahay waa ilmooley Caawo dhan ilmaha kaa qaqayn way.
Mayde way isoo wacayaan waxaan Waxaa waa isoo wacay, maagina ma ku socon karin.
Dhooqayso oo dadkan ka ballaari oo shiikhaasha laftirkeeda ka xir. Maxaa shiikhaasha u dhowraysaa?
Marka waxaa waa gabadhan markay hadlayso, gabadhan adeeradeeda dhegeysan jirteen, ayadana waa inaad dhegeysatiin. Waxaan waa la iisoo shaqeeyey, waxaan maaha wax aniga aan keensaday iyo waxaa gabadhan ayadoo jiifto oo fadhiso oo iska raaxaysanayso oo isbarmuutada cabayso, adeeradeeda waxaan usoo shaqeeyey inaan baano, inaan laandheereeyo. Waxaan waa wax intaana dhalan adduunyadan intuu dadku waa kuwaana hadda kuwaanaaba laga hadli karin isugu wax yar.
Wallaahi wataas afartaas danabkaan diri ridi jiri iyo dininigtiisii dheh wuu maqli jira. Horta niyow hawiyaa laga helaa reer gabadhu ay maamusho waa wixii loo lahaa dameer malab wadi iyo xukuumad ay dumar maamulaysaba murug maarug baa u dambaysaa baa la yiri. Hawiyoo dhanba gabadhaasaa u gabyaysa, u hadlaysa, u doobanaysa.
Lacagtana ku Hadlaysaa
At the same time cunug yaroo daaroodaa bay caana siinaysaa, bal imagine.
Lacagtana ku hadlaysaa Maxamuud.
Marka daaroodku waa bastriin baniyo, wallaahi billahi. Xabadda ugu roon oo hawiyaha oo la yidhaha tanaa laga qaadan karaa qoortay ka jaraan.
Maslax inuu hadlo waayo adi maxaa?
De anaa ku xiga, maxaa maslaxa inuu hadlo maxay tahay?
Hagal muud.
Anaa ku xiga ayada.
Maba hadli kartid.
Hadday muud gasho qofka ku xiguunbaa hadlaya.
Hadday ku jirto xataa ma hadli kartid. Ka gal muud, ka gal muud.
Maya, maya, hadday muudka gasho qofka ku xigaa hadlaya. Faham maslaxo baalkaasaas ah.
No, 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 no.
Xeerkaasaas ah.
Ha lagu diro markaas kadib hadal. Gal muud.
Maya, inaad horta baasha fahmade.
Laangaab, laangaab kala jirin baa
Horta maya, baashaa waxay tahay qofka u koreeya koofiyadda fahmano, koofiyadda waxay tahay xeerkeeda.
Marka hore maxaa dhahda adiga walbo marka hadda caadi?
De qofka koreeya maahana, qofka ku xigunbaa hadlaya. Adinku fahma, haddii ayadu hadda muud gashay ee ilmihii ay caana siinayso anaa hadlaya.
Dhegeysta, dhegeysta, ka gal muud, ka gal muud, ka gal muud.
Ayadii baa soo baxday muudka gala marka waaye.
Waa hadli karaa horta mogtihiin.
U sheeg laakiin inaa qofka kugu xiga hadli karo marka aad muud gashay.
Haa, qofka igu xigaa marka igu hadli kara mogtiin. Bismillah, ishooda inay igu dhacdaan ka boqor dadkan afka ma u furtiin masaakiinta. Bal hadda daahirdiin yaa afka u furaayo. Midaan isqanicsaa qof wax u furayso mala ayaanaaba dhaantaba oo shiiqaal ay wataan. Garaadkana waa hore ogaadeenka dayriyeen.
Natasha, ma anigiyo Anigiyo iska hurday baa isoo gashay. Anuu dad baan leeyahay.
Haa. War adi dad ma lihide, mana hurdide odaya, mana seexatide.
Ku soco.
Hadda waa kaasa afka ha lagu furo. Dad baan leeyahay, dad xag leedahay xaadadaa leedahana ma lahane. Midaan igrahana waa tanaa, qof ayadana afka u furayo mala meeshaas dhex wixii aan sheegi lahayn xataa naga soo dhamaaday.
Aniga iyo ayaan Aniga Ikraan maaragtay shiiqaal iyo sacadka waxaa waaye noo ninka labadiina lacagta dhig inay ka dhamayseen anaka wax meesha sii
Maya, anaga dadkana cambuuladii cunayaan, fahamta, way hurdaan soo dhahay.
Laba G laba GB yaa tihiin, waxaa afkan iliigu fureenino.
Saacada keliya soo
Marka waxa waa gabadhan inay iska hadasho waa keliya ani keliya hadlaya, dhegeysta. Awalba anaa i dhegeysan jirta harishow, awalba awoyaasha awoyaashay dhegeysan jireen. Waxaa anay hoos fadhiyaan car waa kaasaa kuwii sagaarada cuni jira oo ka dhalata afkaa kuu furan harishow bootaa meeshaan ku haysaayo. Midkan garaadkaana qof afka u furayso anigaas Nataashaa inaan afka u furo maahane. Reer Isaaqa ah, reer Isaaq waa qadeeyaa, asaga le ciddiisa afka u furo. Maalintaada rabtid haddayna kuu furayn maxaa ugu furaysaa? Okay, taariikhdeydii aan u noqonayaa. Wuxuu yidhi Habar Gidir waa niman aan la ciilinoo Habar Gidire caan baa tihiin aan la ciili karin. Cirifka nimankaas tago cumaarada culimo la ciseeyo caana baa tihiin. Cadow Cabdulaahi Ciise cad kuugu yaal, cadow Ceydiid Garaad buu cad kuugu yaal.
Naamuudka gal, muudka gal, cadow cadow kulaha. Halkanay annaga buraanbur noola soo fariisanaysaa kor muudka gal. Cadow cadow Caydiid cad kuugu yaalan kulaha. Meesha mashirib baa socda mise buraanbur bala ku degtay. Horta waad arkaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, wixii horta laangaab ahaa oo dhan baa meesha wada fadhiya. Anuguna waxaan ahay qaangaarkii Mareexaan, wiilkii lahaa soo jireen Mareexaan markuu sabadka miranayo, bal u fiirsana, soo jireen Mareexaan markuu sabadka miranayo, sarkaalka iyo masaakiinta iyo dablaha iyo birmageedadaba dib ha u degaan oo salaan ha saaraan. Wiilkii lalahaa dib u degoo salaan saara baastrin baatini kulligiin. Haa, kaasaan ahanu nin ku soo degdega miyi.
Hadda halkaa waxa ii fadhiyay waa xariif Habargidir ah. Ilaahay baan ku dhaartay, Habargidirtu waa dadkaad ogeyd anyax iyo ukun iyo dirxi bay waxay ku gaareen tala inay habeen iyo maalin bashiishaan. Waa dad aan waxbaba ku oolinba. Anaa deegaamadoodii ka qaata, anoo wiil Mareexaanoo wagardhaca baa waxaan kasoo guura. Bal fiirso, odaygii Daaroodahaa markuu soo uu Yaman ka yimid, baray buu mataqaanaa uu ku degay. Islaantii doombira dir ahayd ee islaantii Dir wuxuu ku guursaday bari. Shantiisa wiil waxay ku dhasheen bari. Maanta waad aragteen, Galmudug anigaa haysta, awood iyo xoog iyo maqaawirnimo iyo kibir baan ku joogaa. Waa aragteen, Gado waa dhulka Soomaaliya ugu weyn, waa labada webi meeshay maraan, waa xuduudii Kenya iyo Etoobiya. Anaa degan kaa Habargidirta, anaa ka qaatay dhulkiisii. Aawa Galmudug? Masagaa maanta ka sheekeyn karaa Habargidir? Wallaahi bilaahi tallaahi ma sheekeyn karaan. Waa wixii lalahaa Habargidir sidaan uga gar helay, bar aan garwaaqsiiyo. Geeloodii ugu badnaa baan ka dhacay. Bal u fiirso, Gabal Qaryaa la yidhaah, deegaamadii ugu badnaa baan ka qaatay. Bal u fiirso, Daacdheer baan ka qaaday, Xareer Weylood baan ka qaaday, Laba Gallaan ka qaaday, Furinka Fooro baan ka qaaday, Daacdheer baan ka qaato, Dhabbad baan ka war, waxaasoo dhul ah ayagan ka qaaday.
Gidire huurka intaas wax yariis.
Muudka gala, muudka gala.
Quruxda Taasha ka sareeyaay ku dhufta.
Habargidir anu hiidkii baa gaaray horey, muudkii iga saaray.
Maya Ikraan, had Ikraan ma ogtahay hiidka iska Igraanay meesha waa la iska kaftamaa, mogta abaay macaan, iska daaye. Mar muudka gal. Wuxuu yiri Mareexaan 70 jira hadda YouTube-ka geliya oo dhahaya dhulaa la iga qaata, Mareexaana laga helaa. Carwaa kaasaa 70 jir Habar Gidira oo dhahaya dhulaa la iga qaatay. Ma dhicin, never. Meel walba xataa haddii la geliya inaana laga helin. Waxaa iga qaata dhulka waxaan deganaan jiray ilaa waxaan deganaa, wuxuu yiri Dacdheer, Kaxandhaale, ee caga dhiig miya, meelaan weligii xataa maqlin. Meel kaloo maxay ahayd walaalayaalo oo ku taalo Galgaduud iyo waxay u dhexaysaa iyo Mudug, waa laga qaaday.
Hadda aw anugu maslax baan la hadlayay, ma maslax maa igu dhiibta isagoo ha jawaabay.
Maslax maada la hadlin, Habargidir saama ku socon, hiidkaa ku gaarmay, haye muudkaa gala, haye maslaxaa ku hadal, bal ani muudaa galay.
Mareexaanka gabdhaha ku filina, ku soco inadeer, ku soco, let's go.
May ani awow haddii la dhaho ani waan iga tegayaa, maslaxow afkaan kuu furaa kow dheh.
Fiiri, May baasha Xumeynina Mareexaan iyo gabdhaha isku keenin iswaa baashaal.
Qaanso. May Ani waa baxee meesha iska baashaan. Anaa Maslax afka u furaaya
Maslaxow baashaa kululayn.
Aad iyo aad Aad iyo aad asaa usoo leexyadee muudka giso ka soo bax hulka lagama horeeyo.
haye.
Okay, hadda anaa ugu koreeya marka muudkii gal. Waa Habargidirtii baan ku soconayaa. Waa markaan ka qaatay deegaamadoodii iyo geelooda ugu badnaa ee ka balqariyay. Maxaan yiri? Waad ogtiin taariikhda waa sooyaalka, wallaahi bilaahi taariikhdu waa sida maracad iyo qoraxdaas oo kalea la yiri, cidi sacbi kuma qaran karto. Waa sida sooyaalka iyo maracad, halkaasay meel walba ku taallaa. Maxaan yiri? Habargidir bal sidaan uga gar helay aan garwaaqsiinyaan yiri, hadday gardhigaa leeyihiin ee nimanku goynayaan.
Ka galmuud, ka galmuud.
Mareexaanka good dhacay.
Ka galmuud, ka galmuud ninka.
Adkaatay ma Nataashaa baa dagaal gashay?
Ka galmuud.
Maxaa khaldan Nataashaa muudka maa gashay?
Hadda ha kaa fakato gabadha, gabadha ha kaa fakato. Horta wuxuu ku leeyahay Mareexaanku waa dadka keliya sagaarada marna kora marna baraysta. Maanta wuxuu la soo fadhiistay halkaas inuu yidhaahdo Habar Gidir baan dhul ka qaatay. Ilaah baan idinku dhaarshay, Mareexaanku meesha ay degaan dadka yaqaana waa dhulka meesha ugu liidata Soomaali ay degto. Xerada ay ku jiraanna waa dhowr iyo 20 kilomitir. Maanta markuu nin Mareexaana intuu soo istaago oo weliba ilka yar ah oo sagaarada quuta oo nahal nahaldhalay ah oo haddana nin Habar Gidir ah oo laandheera laandheera ah oo xaniyiisu bannaanka yaal oo taariikhdu way isqortaaye, hadday noqoto saraakiil oo hadday noqoto madax oo hadday noqoto dadnimo oo hadday noqoto geesinimo, hadday noqoto dhulballaarsi, u fiirso markii la yidhaahdo dhulka deegaanka u ah Galmudug maanta.
Mariixaan meesha ay ka degan yihiin Soomaali way taqaanaa. Anaa ku hogaamiya xaniyaha, anaa ku wada, anaa meel walba uga horeeya. Maanta markuu inta hulka soo fadhiisto uu yidhaahdo Habargidirna wax ka sheegayaa, dee waxay lamid tahay niman xishoon oo kale. Anigu ma rabo inaan baasha aan cay ka dhigo, laakiin markaan runta ka sheego, Mariixaanku Hawiye iska daaye, xitaa lafta anigu aan ka dhashay ee Cayr Maxamed meesha ay ka degaan deegaanka iyo meeshu Mariixaan ka dego Soomaali way taqaanaa.
Yaa ay soo qabtay goorma gastiga soo gala ku soco.
Aad iyo aad, soo dhawow, soo dhawow. Marka markaad Marka waa ku jirta, waa ku jirtaa, ku soco.
Aniga kuma jiriyaa.
Markaad Mariix
Kuma jiri waqtiga carruurta.
Baash waxaa halaysay Natashaaniyo ninkii cirka geysay, bal sii daaye.
Ii kaadi, ii kaadi.
Afka noo fura daarado.
Ii kaadi. Weliba gacantaan taabsanaya, ciddaan doonaan leeya ka dhaanso, ciddaan doono aan leeya ka dhaanso, si toos ah. Soy, ka soo bax mudka. Soy, soy, ka soo bax mudka.
Waqtiga ilmahan ku jiraan oo buu.
Haye, iigal mudka. Marka iigal mudka, adigoo Mariixaana markaad inta soo booda aad tidhaahdo Habargeedna wax ka sheegaya, waxay ku qurban inaad xishoto. Kuma gabyaayo, kuma gararayo, laakiin taariikhda way isqortaayo. Habargidire Mariixaan meesha ay kala degaan unbaa caddeyn kugu filan. Haddii ay xoolo noqotana, maanta quudka ninka Mariixaan waa sagaarada. Wuxuu yidhi marna way koraan, marna way biraystaan. Wiswis commentiga wiswis kasoo dhiga, kulli wiswis soo qora, wiswis ku soo qora. Anigu baasha si fiican inaan u kullay ma raba, laakiin wiswis soo qora, ku socda. Adoo Mariixaan harta inaa Habargidir wax ka sheegto, wiswis soo qora, wiswis soo qora.
Ninka Mareexanaha aadana bahasha qaybi midkaan xunoo majeerteeno shaqada oo leeg uma istaaga firi.
Iisug, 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 ha ka soo laabtay muudka, ha ka soo baxay.
Saddex daaroodaa saar mid afka loo furayo kuma jira ka wada dhaaf.
Ha ka soo baxay. Ha ka soo baxee, ha ka soo baxee. Aad iyo aad.
Wejigaa la bedeshaa, wejiga bedelo sida jiifka oo kale.
Waxaa soo baxay, waxaa soo baxay ninka la yidhaahdo Daahir Diini Futadiin, Futadiin dhalay oo nahal ah oo weliba meesha oo jooga timaha ka jara. Dadkaygaa jooga yidhi, cid kudata ma joogto meeshaan. Kaasa maafiya, kaasa maafiya, maya, kaasa kaasa. Daahir Diin waa Mareexaan ninka inuu iga difaaca rabay, asagoo bari weyn olyo wata oo wuxuu isku dayayaa inuu nin Mareexaan iga difaaco. Daahir Diinow, waxaa tiri dad baa ii jooga, cid kuu joogta male, reerkaagu ma joogo, dad meeshaad ka tahay waa taqaanaa, Majeerteenka bidixda lagu salaamo, weliba lafaha uga hooseeyaa tahay, asalkaaguna wuxuu galaa caagga olyada. Saliid qumba ii soo qoraa. Gabdhaha kuu soo haray, gabdhahan cid wadata male, waa masaakiin, masaakiino dhashay, lasoo qalday, lasoo saaray, iska fadhiya halkaas.